Hoos joog wax duubanay su'aaluu iisoo dhiibay.
Kow.
Wuxuu dhahay waxaa weydiisaa gabadhaanayto maxaa la dhahaa, ii sheeg sababta ku kalifa hadda inay bari bulsho timaado oo u hadasho. Ma horey baa heshiis usoo galeen oo heshiiska uu kala baxo ninkan iyo gabadha heshiis may soo galeen oo heshiiska uu kala baxay?
Maxaa kugu macnaha maxaa Kugu qasbay Yusuf wiil cadamiya, Yusuf wiil cadamiya?
Annaga su'aal nooga soo dhiibay hadalka weydiinaynaa waa su-aasha su'aal.
Okay. Ikaadi, ikaadi marka. Okay, gabadha wud gala, ikaadi marka. Yusuf kana. Okay. Asalaamu calaykum Yusuf, soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Okay, kaamirada furo kartaa?
ها هي وفرو كرا.
Hay, furo.
واي كرا.
Okay, ninka eedaysan. Okay, magacaaga maxaa la dhahaa, Yusuf?
يوسف محمد حرسي.
Mariixaan yaa ka tahay?
Ree diini.
Reer diinina?
Ree Warsame.
Ninka meesha saarnaa isku qoratii reer Warsame. Okay. Waayo.
Waayahay.
Gabadhaa ma taqaanaa?
Diyaar
Gabadhaa ma taqaanaa?
Gabadhan ha waa aqaanaa si fiican.
Okay, maxaa idin dhex maray?
Subxaan Allah, gabadhan horta way ii imaaday, waxay igu timiday intaysan ii imaan maamo oo deris ila ah ayaa waxay wiilkeedaa ii yimid, wuxuu dhahay diini waa la gubay, xaalad adag bay ku jirtaa. Waayahay baan dhahay.
Codkaaga wuu go'ay, codkaaga wuu go'ay, lama maqlin.
Hadda may maqlaysaan?
Haddaan ku maqalnaa, haa.
Waayahay. Waxay dhahday maamo diris agteedna maqaayad ku leh ayaa ii imaaday, waxay dhahday hooyo maamadan way dhiban tahay.
Kow.
Waa hooyadaydan hadda horteyda fadhiso ee aniga hooyaday maanta ku fil ah.
Waaya.
Maamadaas kaleeto maqaayadeeda ayaa la iigu yeeray, waxaa la i dhahay kaalay imow. Waayahay, waa imaaday, gabadhaanaa la i tusay iyo gabadheeda oo isla socdaan iyo maamada wiil ay dhashay.
Waaya.
Way dhiban tahay baa la igu yidhi. Rag badan oo caan ah ayay u tagtay, waxay dhaheen waxba kuuma qaban karno. Waxay ii soo sheegtay inay xataa qaarkood oo ma garanaysaa ay telefoonka markay ka qortay ay ka qaban waayeen.
Waaya.
Waayahay baan dhahay, dhib ma lahan, aniga waa ku saacideynayaa. Markii sawiradii wiilkii oo la garaacayo oo la i tusay, aniga waa danqaday. Aabbaha dhintay kama aanan nixin, laakiin waxaan ka naxay wiilka meeshaa lagu garaacaya.
Waaya.
Rag badan baan isku xirxiray, waxaan isku dayey in aan leefkaaga keeno.
Waaya.
Kuweyn sooy khayr Allaha siiyo, habeenkii wayna ogolaatay. Waxay dhahday Daahir ma loo geyn karo maamadan, qof tahriiba oo tahriib ku xiranna ma la maqashin karo. Waayahay baan dhahay, dhib ma lah, waa qaadanay, laakiin Daahir Calasow maamadan maadaama ay dhiban tahay si kale ha loogu geeyo.
Waaya.
Waayo waa arrin aan ka naxay, video baan usoo sameeyey marka oo xataa aan dhahayo ma garanaysaa kuma aysan gabin caaqilkii Daahir Calasow iyo Kuwiin Sooy, intaba way ku saacideynayaan. Soomaali waa dad is saacidaysa anoo dhahaya ayaan video soo sameeyey. Ilaa iyo haddana wuxuu ku jiraa videogeyga, TikTokgeygu ku jiraa.
Waaya.
Laakiin private baan ka dhigay, sabab aan uga dhigay baana jirtay.
Haye.
Videogii markii aan sameeyey maalmo kadib ayaa waxay isoo wacday gabar magaaladan joogta oo qurbaha ka timiday. Waxay ugu dhahday may maqlaysaa? Haa niyow, arrin baan maqlay, maamadan carruurtan in aysan dhalin oo ay ku qaraabanayso.
Waaya.
Aniga isla markii waxaa igu soo dhacday wiil hadda ka
Oo uga faa'iidaysanaa shaashada garaaca, commentiga waa xiran 5 daqiiqo, shaashada garaaca.
Wicitaanka iga daaya dhe, wicitaanka iga daaya dhe.
Ha maya, waa iska xirayba. Wiil hadda ka hor Subxaan Allah, gabar iska dhigay waxaa jiray oo aan saacideeyey, anigaa saacideeyey kula hadlaayo Yuusufa, waa wiilkii gabadha iska dhigi jiray. Caddayma haayaa oo wiilkaasi yacniyan inta gabadhan abti u ahay gurigeedii inta geeyey, gabadhan sokor bay qabtaa. Waxaa lay dhahay, ma garanaysaa, waa xanuunsan tahay. Ciddii la joogtana waxay dhaheen nalama joogi karto gabadhan, dhulkii ku dhacaysaa, annagana tabar iyo maaro uma hayno intaan ka saaciideynayno Abtiyow ha idinla joogto.
Waayahay, muhiimadda aan galno. Marka maxaa u aruursay gabadha? Meeqa lacag u aruursay?
Gabadhan
Wax lacag ma aruursay?
Gabadhan aniga waxaan dhahay TikTok baan u sameeyey. Maalintaan sameynaynay waa loogaa, aniga ma ribi xoolo islaameedna taleefankayga inay kusoo dhacaan. Giftina taleefankayga qof loo wado inuu kusoo dhaco ma ribi. Saa darteed TikTok baan u sameeyey. Videona waa u sameeyey. Videoga aan u sameeyey TikTokgeedii baan kusoo qaatay profilkeeda, aan dhahay maamada ciwaankaasay leedahay, ha lagu saacideeyo. Waxaan iska dheereynayay berri inay eed ii imaado, because waxaa la yidhi asxaan ha samaynin sharo kuma timaade.
Okay, waay. Waa faham taas. Okay, waay. Maamadan Si waxaan rabaa inay hadasho ood dhegaysato wixii ay kugu soo eedaysay, kadibna adaa ka jawaabi doono.
Ha.
Maama, haye, hadal.
Diyaaraan u ahay.
Haye, hadal, ka bax muudka, hadal.
Cabdi Daahir oo hadalkiisa waa dhegaysanaaye.
Kow.
Ninkan wuu ii wacay, markuu ii wacay 2 saac subaxnimo oo wuxuu yidhi lacagan ku hayaa $4,000 ii imaa, wuu yidhi roobaana da'aayay.
Waaye.
Ragga kuu soo diray qadaray joogaan, kaali ka mahad celiyaa lay dhahay.
Waaye.
Waayahay baan idhi, gurigaygaan imaaday maanta wiilkaygii oo kalean ka dhigtay, maadaa waraysi oo iga qaaday, kalsooni oo i siiyey oo hooyo oo idhahaya maanta kufsi oo iiga saas asaa hortiisa ka helayo, dharbaaxtina indhaha wuu igu shubay, sariirtan waa igu kala tuuray, inaan ku kufsadaan ku dilaahoo yiri.
Waaye.
Waxaan markhaati u haystaa wiilkan meel baa lagu wacay, ninka aan ku dacweeye waa nin xaafadiisa degan, waa nin dagoodiya dagoodiyaan ahay oo yiri.
Waaye.
Asigoo madaxa lulaayo aan leeyahay aniga banaanka u bax.
Okay, guriga guriga Noo sawir guriga say wax uga dhaceen gudihiisa markaa guriga tagtay.
Gurigiisa asigoo jaad cunaayo aan u tagay oo dabada shukumaan oo ugu xiran yahay Yuusuf Sadiiq.
Waaye.
Wuxuu yiray sariirtan isgeey, haddii kale nafsadaada gorgorada iyo kastuunta asaa gacantiisa ku siibay.
Kow.
Xataa naagtiisa sheekada waa og tahay, naagtiisaa tiri yaa ninkayga la ceebaynin, lacagan soo dirayaaye.
Haye.
$1000aan soo diraa, naagtuu ka sugaya $1000.
Waaye.
Markii dambe ninkii dagoodiyaan ahay idhahayaa wuxuu yiri naagtiisii asiga waa isdagaaleen, asigana wuxuu yiri meesha oo ku sheegay naagtayda balan iyo axdi waxaan ka qaaday haddii aan naag kale aan guursado ama macsi aan galo waa iga furan tahay aan dhahay.
Waaye.
Ninkana waxau dhahay haddaadba macsi gasha aad kufsi suubisay yaa layidhi naagtaada saasay kaaga furan tahay.
Waaye.
Naagtiisa ana u ballan qaaday $1000 inay soo dhiibto.
Okay, $1000 maxaa lagu qabanaya?
Ninkii dagoodiyaa wuxuu yidhi ninkan wou cabaaday aabbo maadaa oo kufsi oo kuu geystay xilli xumeenaan kaaga soo qaadaa, asigaa yidhi marka $1000aan dhiibaa, wax kale ma awoodi.
Halkaas ku jooji.
Naagtiisaa ballan qaaday inay kunka dollar soo dhiibto.
Halkaas ku jooji, bartaa ku jooji, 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 marka jooji. Ka jawaab Sadiiq. Mud ka bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. 2 saac oo subaxnimo gabadha ma ballamisay say kugu eedaynayso?
2 saac oo subaxnimo aniga ma ballamin.
Meeqa saacaa ballamisay?
Habeen waxaa jirtay oo aan live ku jiray, waxaa isoo qabsaday, cadaymihii waa hayaa. Wiil waxaa isoo qabsaday Qadar joogo oo wiilashan askarta ee Qadar joogo ee Soomaaliya laga qaaday ka mid ah ayaa isoo wacay.
Waaye.
Maamadaa lacag loo aruurinaya habeenkaasi livekan ku wada jirnay.
Waaye.
Wiilkii qoraal buu hoos iigu soo qoray, wuxuu dhahay niyo waxaa jirto group is aruuriyey oo maxaa la dhahaa dadka dhibaataysan oo xaaladaasoo kale ku jiro lacag u diraan.
Waaye.
Wuxuu dhahay markaa live-ka ka baxdid isoo wac.
Waaye.
Aniga waxaan dhahay haddii ay sidaa tahay waa arrin fiican waayaan dhahay.
Niyo maamadan aad bay u dhiban tahay, wiilna waa ka xiran yahay. Ninka dhintay muhiimadda ma aha, laakiin wiilka xiran oo maanta la jirdilaayo waayo waan ku dhahay arrinkan niyow bal sidaa wax ugala qaban kartaan maamadan ugala qabta, aniga wax tabara oo aan leeyahay ma lahan.
Waaya.
Saan u cabaadayana wax waaye Daahir Calisowna waan u geyn waaye oo arrinkan nin ma garanaysaa Daahir Calasow ma qabto arrimaha tahriibka baan ku dhahay, ma garata?
Waaya.
Waa yahay buu ku dhahay.
Ma kuu timid marka muhiimadda ka raacina, ma kuu timid subax ama duhur ama galab intaa u wacdo tiracaan ku hayaa?
Lacagaan ku hayaa ma dhihin, may.
Ii ima waa tiri kaliya.
Safaricom haddii ii imow waa dhahay, waxaan rabay inaan la hadashiiyo nimankii Qatarka imaaday.
Okay, waa kuu timid marka.
Nimankii Qadar joogeen ayaa rabay inaan la hadashiiyo.
Yaa kula jooga markay ku imaanaysa?
Ii imow baan
Yaa kula jooga? Yaa kula jooga?
Aniga markii ii imaanaysay cidba bay ila joogin.
Nintii horey wata ma kula jooga?
Maya, ninnaba ilama jooginba, keligay baan ahaa aniga Yuusuf, keligay ayaan ahaa.
Sigiska ma degan tahay? Sigiska ma degan tahay?
Maya, aniga farkaan deganahay, six ma deganay. Gurigii aan deganaa ay iigu imaaday baa ilaa haddana joogaa.
Okay, waayahay, ma kubsatay? Ma kubsatay?
Maamadan markii ii timaaday waxay joogtay, wiilkii baan wacnay, waan wacnay, waan wacnay, waan wacnay, telefoonku wuu naga qaban waayey, cod baan u diray.
Waaya.
Waxaan rabay inay la hadasho ee lambarkeeda siiso ama akoon haddii wax ugu soo diri karaan ayaday afkeedu kula hadasho, waa fahamsan ma?
Waaya.
Waxaa dhacday maamadii, waxaan dhahay adiga maanta keliga maxaad u socotaa, gabadhaadii baa kula socon jirtay? Su-aashaasaan weydiiyey oo Ilaahay markhaati igay. Maxaa keligaa ugu socotaa baan dhahay maanta. Gabadhaadii kula socon jirtay aaway?
Waaya.
Wiilkii kula socon jiray aaway?
Waaya.
Wiil maamada oo ii keentay ayaa la socon jiray. Haddaa been ka sheegaya maamada, hadda markaad isoo wacaysay ayadaan agteeda joogay, maqaayadeedaan joogay kow markaad isoo wacaysay adiga.
Haye.
Subxaan Allah. Subaxii markii telefoonka naga qaban waayeen aan waxaan dhahay mii maqlaysaa? Haa, iska bax, gurigaaga tag. Markii soo wacaan.
Meeqa saac waay Markaas meeqa saac waay? Meeqa saac waay?
Waa barqadii waaye, 5 saac meelahaas waaye, 5 saac iyo bar meelahaas waaye.
Ma qayilaysa markaas? Ma qayilaysa? Qaad ma cunaysa?
Maya, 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 maya.
Ma qayilin?
Maya, maya. Fadhigaygan hadda aan fadhiyo ayaa fadhiyo.
Okay. Marka marka ma kufsatay?
Anyway, Ha noqoto. Maya, subxaan Allah, maya.
Ma kufsanin?
Waxaan diyaar u ahay, ma kufsanin. Wax kufsi la yidhaahdo iyo wax damac la yidhaahdo marnaba
Waaya. Su-aasha kale waxay ku leedahay, su'aasha kale waxay ku leedahay, gabadha ay dhashay weligaa ma la xiriirtay?
Gabadha ayada ay dhashay?
Haa.
Lambarkeeda waa haaye, laakiin wax contacti oo na dhex maray ma jirin ilaa aan dhahay hooyo aaway.
Waa hadlaa abti macaan, waa hadlaa hal mar.
Hooyo aaway.
Abti macaan, waa hadlaa.
Sog, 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 kuma soo gaarin. Ma ku tiri baasboora kuu samaynayaa?
Maya, ma ku dhihin.
Ma ku tiri aniga iima hooyadeen kuu geynaa?
Maya, ma dhihin.
Meeqa jeer aad wacday qiyaastii?
Inta badan qoraal baan u diri jiray.
Qoraalka maxaa ku tiri? Maxaa u qori jirtay?
Qoraalka waxaan ku dhahayay TikTokiina waxaan almost waxaan kala hadlaya oo keliya bas TikToka markii ma garanaysaa uu kaa buuxsamo meesha daawashadaas hala dadgareeyo, ma garanaysaa, watching historyga, yacniyan yuusan idinka jaam garoobin, si viewskiinana kor ugu socdo, lifekiinana aad u qabsan kartaan. Waxyaabahaas unba kala hadlin ma ahane, marnaba ma kala hadlin wax damac la yidhaahdo. Aniga xaasaa leeyahay, meeshaan xaaskayga i keentay Nairobi aan joogo, noloshaydana ayadaa ka warhayso. Subxaan Allah, damacna mamadan hooyaday la eg lama aanan gelin. Haddii ay dhahdeen wuu ila galay, waxaan diyaar u ahay ummadda kalaama dhibaato u geysanaahe in layga qabtaan diyaar u ahay.
Okay, hadda waxaa hoos kaa daawanaya oo joogo nin lawyer ah iyo gabar iyo nin ka socda dowladda Kenya, CID da, oo raba inay kiiska baaraan. Diyaar ma tahay in maamada DNA laga qaado, adi lagaa qaado, in kiiskan la baaro?
Diyaar aan ahay.
Muudaa ka dhex hadlaysaa Yusuf, muudaa ka dhex Yusuf Sadiiq, muudaa ku jirtaa. Ha, hadda ka baxday, soco. Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax.
Telefoona soo gala.
Taleefona ku soo wacaya.
Hooyadayda maya, hooyadayda waxa isoo wacwacaya, ka raalli ahaada. Waxaan diyaar u ahay hadda ka horna qole ay igu dacweysay ayaa jiray oo magaranaysaa oday xaafadeennan jiifka mas-uulka ah. Afarta dhinacaa layga maray, aniga layga maray ayaa waxaa lay dhahay, "Waryaa, gabadhan saas ma ku samaysay, kan ma ku samaysay, bababababa abababa," aa lay dhahay.
Waaya.
Waxaan dhahay, "Adeerow, anigay magaranaysaa handadaadan la igu sameynayo maxay tahay?" To alifkaan joognay ayagaa ii yeeray, anaa lugahayga ugu tegay.
Haye.
Haddaan aniga nin cabsanayo oo dembi galay aan ahay, baxsada aan lahaa, ani baxsad ma ihi.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed dhibaatadaan u geysto, ummadda Soomaaliyeedna waa mid saameynaysa, waan ogahay taasi ani.
Hadalka muhiimadiisa waxaa weeye $1000 maxaa ku bixinaysa ood $1000-ka ah odaga jiif caaqilka ah ku tiri $1000 aan ku siinaya?
Odayga iyo maamo meeshaan hoosteeda jooga way ii imaadeen.
Haye.
Waxay dhaheen, "May maqlaysaa? Haa, naagtan inaadan wax ku samaynin way caddahay, waa naag irsaaqadoon ah waaye. Waayo xilliga waxaasi aad ku samaysay cid markaasi ay u afduubneed oo ay guri ugu xirneed miyaa jiray?"
Waaya.
Ma jirin.
Waaya.
Isla waqti xaadirkaas maamadii kuu keentay ayay u imaan lahayd, "War ninkii dhibaatadan ugu geystay kaalay ha layla arkay," dhihi lahayd.
Waaya.
Laakiin waa mid u socoto sumcadaada iyo sharafkaaga in ay bahdisho.
Waaya.
Social mediahan ku jiraa inta badan.
$1000-ka muxuu ahaa fahansiin $1000-ka igala hadal.
Waxyaabaha aan kusoo Wuxuu igu dhahay, "Lacag keen, naagtan aan afkeeda ku xirno, naagtan sumcaddaada rabtaa inay ay dishee."
Meeqaad ballan qaaday?
Saa igu dhahay.
Meeqaa ballan qaaday inaad bixinaysa?
Maxaan keenaa baan dhahay aniga, ma garanaysaa, waxaan aanan geysanin miyaan lacag ku bixiyaa?
Haye.
Waxaanan geysanin miyaan lacag ku bixiyaa? Sidee dhibaatada lacag ugu bixinayo maxay tahay? Markaasoo dhahay, "Adeerow, meeshaan wax ka soo socdaada ka warhayn, gabadhan rag ogaadeen bay soo wadataa oo waddankan wax ka ah oo kan ka ah, waryaa waa lagu dilayaa, waryaa saanaa lagu yeelayaa." Dee haddii la dila, Soomaali meeqaa la dili jiray? Adi markii dambe wuxuu igu dhahay, "Lacag $1000 ah keen, naagtan niyow aan meel kaa marinay."
Haye.
Waxaan sameeyey markaan aqoon waayey oo ninka saas iila hadlayana uu yahay ninka dhanee xaafadan xakumayay, jiifkii waa laydhahaya, oo intaas uu igu dhahay, ayaa waxaan dhahay, "Bal waayahay, insha Allah."
Haye, kunkii maxaa u bixi weyse marka?
Xaaskaygii ayaan damcay inaan waco, arrintii aan la wadaago. Cadaan ab b e ken biyaan ab e ken. Xaaskaygii ayaan wacay, ayaan waxaan dhahay inaan u sheegaan damcay, haddana waxaan dhahay, "Niyow, may, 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 arrintan ha gelin." Ma aanan u sheegin.
Haye.
Adiga 2 maalin 3 maalin.
Xaaskaaga ma ogtaa waxaan mise ma oga hadda?
Uma aana sheegin xaaskayga, waxba uma aana sheegin.
Ma oga, ma oga.
Ma ogaba, uma aana sheegin. Hadda qadka waa soo saari karaa, way ku jirtaa live-kan, haddaan wax u sheegay hadday ku jirtaa.
Okay, Okay, waaye, waa soo qaban doonaa. Waaye, gabadha rabaa, adi ii kaadi ah, adi ii kaadi. Gabadha ka soo Maxmuudka, gabadhaada baana.
Daahir, laba kal.
Waa ku siinaa, adi waa ku siinaa, waa ku siinaa, waa oga. Muqtar ku socdaa, Muqtar ku socdaa, Muqtar ku socdaa, Muqtar ku socdaa. Waa yahay. Gabadha aaw, gabadha aaw, gabadhii?
Abdi Daahir.
Ninkaan markuu ku dhahayo baasabooraan kuu gadaa, ii imow, hooyadeen kuu geynaa, ma qoraal buu kugu soo qoray mise Safaricomku haddii lala hadlo waa la heli karaa codkaaga oo codka kugula hadlay?
Abdi, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abti macaan, maxaa lahayo qoraalo igu soo qoraa, wuxuu idhahaa hooyadaa kasoo dhuumo iyo imow, Soomaaliya kuu wadaa, weesaa korkee ku jirta. Abti macaanaan, wallaahi waa ku dhaartay, beenna sheegeenin. Wuxuu idhahaa hooyadee kuu wadaa iyo imow, saan waaye, saan waaye, abbaa ifahmaysa ii noqo, dad ha soo wadanin camal, hooyadaa kasoo tagay, abbaa ifahmaysa ii noqo camal.
Haye.
Markaasay tii maxaa lahay, waxaa dhehe, "Hooyooy miyahaa, hooyooy, ani waashik yaa dhe," sababtoo ani qof weena ahay, inkastoo weli aa yarahay, haddana maxaa lahay aqligeeyaa ka shaqaysiinaa, sax? Markaasaa dhe, "Hooyoy, saanuu dhahooyaa waa ee hooyo meesaan dhacdaa, ani waa shakiye."
Haye.
Sidii hooyo waxay igu dhahday, maxaa la hooyo ma dhicaysa insha Allah, sidii aan ku baxnay.
Ha, okay.
Aa, maxaa la dhahayo xaafadiisa markaasaan u tagnay.
Hooyo igu dhib, adigo faham marka hooyo igu dhib, hal mar hooyo igu dhib. Waaye maadaama jiif caaqilka aad kula heshiisay in kiiskan haddii lasoo afjaro $1000 dil uu siiyaa, okay ku tahay oo ku yidhi, ma kunkii dollar rabtaa mise inaa kiiskaaga dowladda hadda ay beri dacwadda bilowdo oo far lagaa qaado oo CID leeda marsiiyo yaa rabtaa? Maxaa ku qanacsantaa?
Abti Daahirow, $1000 kama rabin ninkan. Waxaan ka rabaa in sharciga aniga asiga nuska ay la geeyo. Naagteeda lacag kugu fangaraynayso yidhi. Ani qof dhibaataysana ahay, hooyo dhibaataysan oo ilmo agoon haysata ahay. Haddaad maxkamad ii geysidna naagteeda Yurub joogto lacagay kugu fangaraynayo yidhi. Haddoosa i kufsanin waayigoo aniga $1000 oo ii ballan qaada maxay tahay? Haddou runta ii sheego oo i yiraahdo waa igu dhacday gabadhaas waa kufsaday, haddou yiraahdo waxaan ogolahay xil ii xumeen, haddou dhaho halkan oo ka sheega Yuusuf Sadiiq ma haysti, laakiinse inta u dhahaya ma taabanin hooyaday oo kaleento, inta u dhahaya sharcigan ku go'aa, dheecaana nagala qaadaa, asigana dheecaana laga qaadaa, anina waa layga qaadaa. Abti Daahir, maxkamadan ku go'aa.
Okay, waay mudgal ee ka soo bax, ee ka soo bax ninka la yidhaahdo sidii ka soo bax.
Asalaamu calaykum. Horta,
Diyaar waaye.
Iswareysta labadiin iswareysta.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
Gabadhana laba su'aalood baan rabaa gabadhan inaan weydiiyo. Yuusufna sidoo kale laba su'aal.
Wiilka goorma Identitygiisa wiilka aqoonsanaya Warsamo waay horta inaa ayataan.
Yuusuf waa ku salaamayaa. Anigu nin reer Warsamaan ahay.
Waa kaa qaaday. Haye.
Soo dhowo, mii taqaan aniga? Mii taqaan?
Niyow, wejigaaga iguma cusba.
Ya.
Ninkan Mukhtaar la dhahaa, Mukhtaar.
Aniga Mukhtaar baa la yihahdaa.
Wejigaaga iguma cusba.
Sadana waa ii qoran yahay. Yuusufow, yaa reer Warsame ka tahay adiga?
Reer Warsame waxaan ka ahay reer Faarax Warsame.
Reer Faarax Warsame yaa ka tahay?
Reer Faarax Warsame, ani qoladan kasii ahay ma aqaanin, laakiin familka aan ka soo jeedaa magac leh. Familkan kuu sheegayaa, adigaa garan doona. Markaa.
Familka ii sheeg. Okay, familka ii sheeg.
Ani waxaan ka soo jeedaa reer Diiriye Baadil baan ka soo jeedaa.
Waa garta.
Ha.
Reer Diiri.
Diiriye Baadil baa awoogeyga.
Diiriye Baadil.
Diiriye Baadil waa awoogey.
Diiriye Baadil baa awowgaaya.
Waa la yaqaanaa.
Diiriye Baadil baa awowgaaya, soo maa?
Waa awoogey, Allah u naxariisto, mar dhow dhintay.
Waa gartay.
Yuusuf Maxamed Xirsi Diiriyaa lagu dhahaa adi, soo ma?
Yuusuf Maxamed.
Yuusuf Maxamed Xirsi Baadal.
Ha.
Xirsi iyo Diiriye waa laba isla dhalatay waaye.
Okay, ma reer Warsame iska dhalataa marka?
Maya, hooyaday waa Xawaadle, Cali Madaxweyne waaye.
Maasha Allah, anigu reer Warsame iska dhalaan ahay. Aniga kula hadlaya hooyaday waa reer Faarax Warsame weye, waa laftaada weye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anigana nin reer raana ah horta.
Okay, su'aal maxaa u qabtaa? Laba su'aal ka badan ma weydiin kartid.
Laba su'aalood baan ku weydiinayaa.
Haye.
Gabadhana waa u noqon doonaa.
Haye.
Arrintan iyo fadeexadan, horta qof mareexaana waxbuu kubsaday lama dhihi jirin. Markaan dhabta ka hadlo, waxaan kaa rabaa, waddan baad joogtaa, waddan sharciyeysan baad joogtaa.
Sax.
Gabadhan lacag $1000 baan u ballan qaaday baa tiri. Qofka erayada uu ku hadlayo fiiri, erayada uu ku hadlayo ayadaa tiri $1000 buu ii ballan qaaday. Waxaa loo baahan yahay Marka wax u ballan qaadaysay oo ay u ballan qaadaysay siday sheegayso in aad wixii odayaal ahaa cadeymoontii isku soo diyaarsatid, aad la timaado, ama sharci hadday noqoto ama maxkamad hadday noqoto.
Waa waxa iga qaaday iwa.
Taasaa adig ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay bil Ramadaan weeye, sida Ilaahay kugu ogyahay oo daacadda ah inaad uga baxdid gartaa.
Haddii aad sheegto ay run tahay oo ku dhacday, bani aadanaad tahay, waxaan kaa ballan qaadaa wixii lagugu xukumo isla caawa inaan gabadhaas siiyo oo mag ah.
Gabadhana hal mid baan leeyahay, gabadhana hal mid baan leeyahay.
Haddaad caawa run sheegto ay run wixii Ilaahay ku ogyahay aad sheegto, waxaan kaa ballan qaadaynaa inaan caawa halkaa lagu bixiyo wixii lagugu yeesho.
Waa saas weeye. Adeer, beel laandheerahaad ka dhalatay, wixii xaqiiqa bil Ramadaan weeye oo Ilaahay kugu ogyahay. Nin wax galay haddaad tahay horta, ama qofku wuu dhuuman lahaa, laakiin gurigaagii baad dhex fadhidaa. Waxaa la rabaa si daacada oo Ilaahay kugu ogyahay gabadhaas inaad uga soo garbaxdo.
Ma dhamaysatay mase waxbaa ku haray?
Waa dhamaystay taas, ii kaadi. Gabadhaana waxaan leeyahay, walaasheeya, walaal, waxaana tiri fiiri, dacwada caawaad u keentay maxkamadda Daar Cali Sow. Waxaa tiri waa isa soo baarayo, takhtar baan tegay oo uur baan leeyahay. Soo bax, ka soo bax muudka.
Uur baan leeyahay oo 3 bilood baa laigu soo sheegaa tirsaan u malaynayo oo dhiig ma helin. Okay, maxaa adiga ninkaan ii
Sida horta hadalka adaa ku wadatay qaybta uurka, horta aan kaa jaahil bixiyo.
Ukaadi, wax yaraan dhamaystiida, wax yaraan dhamaystiida.
Maya.
Toosay ha dhex gelin.
Uurka maya, uurka suu ku yimid aan Daahir rabaa inaan fahansiiyo.
Wax yar wax yaraan dhamaystiida. Ayaa wax yaraan dhamaysta, waa hadda waa kadaa ka sheegtaa, dhamaysta wax yar.
Mute, mute, sax, waa boos, waa wasita.
Waxaan u baahanahayay abay muddo 3 bilooda adiga ninkan maxaa idinka dhexeeyey oo hadda arrintan soo shaac dhigay oo intaas aad u qarinaysa? Ilaa calooshaada waxaa la yidhi xagala geel wax gunti la geliyo waa ka wen yihiin. Uur baad leedahay, wiiggii ugu horreeyey, bishii ugu horreeyey haddaad caadada iska weyday oo isbaarto uur isku aragtay, waxa idinka dhexeeyey adiga ninkan caddee, meesha runta ka caddee oo hadda soo shaac bixiyey dacwadaada.
Dacwadaydan kuu sheega wixii soo shaacbixiyey, walaalow. Aniga ninkan horta waa taansaan hadday ta aan u hadlay gurigiisa oo igu wacay. Hadduu ninkan dembiga uusan ii geysanin, waayiga $1000 gabaran kufsi loo geysanin oo gacantiisa uusan saarin, see $1000 oo ugu magac qaada oo leeyahay $1000 aan siinaa ha iga aamusto hadduusan kufsi ii geysanin? Ninkan waa wax meesha ku jiro, ninkan kufsi oo ii geystay.
Okay, waa Sadalkaas loogu jooji.
Ukaadi, may, hal su'aal hal su'aal
Idinkoo raalli ah.
Waa ku siinaa, waa ku siinaa.
Hal mid ah, raalli ahaada, hal mar aan hadla bes, raalli Hadal daba ma dhahaayo, raalli ahaada.
Yusuf ikaadi. Yusuf ikaadi, waa ku siinaya Yusuf ikaadi. Yusuf waa ku siinaya, ikaadi. Midda kale Hadduu Yusuf ikaadi.
Daahir Calasow, horta maanta ragga aan la
Yusuf ikaadi, mudiga. Midda kale abaayo.
La joogo, aniga ragga maanta aan la joogo horta waa ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Yusuf ikaadi wax yar.
Waayo waa rag Soomaali ah, waa rag maanta yacniyan qabashadoodana aan ogolaan lahaa.
Hada Daahir hadal meeshaan noo hiilo.
Shalay meel aanan u qalmin ayaa inta lay geeyey oo maqaayad ah aa afartan dhinac layga maray.
Daahiro, wax yar mana la siin karaa anagana hadalnaniyo?
Managaba mute.
Ya
Mute hala kala galo.
Waa maqashay Daahir Calasow, wax yar hadalkii inaad isiisaanaan rabaa in yar aan hadla bas.
Hadalka muhiimadii kala hadal hay taan laan dheere.
Okay. $1000-kaas ani ballanqaad horta ma bixinin, laakiin waxaan dhahay waa insha Allahu tacaala, bal adeero waan soo fiirinayaa. Ani ayadaa horteeda ma ka dhihin. Duqaa ii imaaday, war yaan lagu xirin, war yaan lagu dilin, war yaan naagtan sumcadaada bahdilin, war yaan saas lagu yeelin aan lay dhaha. Aniga waa fahamta soo maaha? Anyway, si kastaba ha noqoto, si kastaba ha noqoto, Daahir Calasow waxaan ogolahay anoo magaca familka aniga aan ka soo jeedo ilaalinayo, sumcaddeydana ilaalinayo, ragga maanta aan la joogana ay yihiin rag Soomaali ah oo dhabarka ii dhigtay oo i dhahay, maxaa la yidhaahdaa, haddii maxaa la yidhaahdaa arrinkani aad qirato intaasaan bixinaynaa wixii lagugu sheegtay, haddii aadan qiraninna gabadhani waddada ay markaasi ay ku qanci karto adna aad ku kala bixi kartaan ku marsiinaynaa. Waxaan diyaar u ahay sharciga wuxuu qabo in aan marno. Haddii gabadhaasi in yar oo kufsi ah ama dembi aan u geystay, halaymarsiiyo sharciga waxa uu qabo ay soo caddaataba. Diyaaraan u ahay.
Waaya, sida ma hadlay?
Awowe, laba su'aal baa qabaa. Awowe, laba su'aal baa qabaa.
Hal kalmad baa igu hartay, ii kaadii. Gabadhan waxay tiri midda kale gabadhaydu wiilku damaaciyey. Annaga bil Rabadaan waa Ilaah noo jeeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaaranayaa inaana asaga u hiilinayn. Xaqa Ilaahay baa u jeeda, si daacadaan uga hadlaynaa. Laakiin qofka markuu wax baarayo oo dembi baaris yahay, hadallada qofka iskoordaha waxa
Muudaa ka dhex hadlaysaa, muudaa ka dhex hadlaysaa.
Maqlaa hadda.
Haa.
Waa laisoo wacayaaye. Marka war hay soo wicininayaa, waa ii jeedaan, waabay daawanaysaane, cidna kama qabanaye. Waxaan rabaa walaashay inaan weydiiyo, hadduu gabadhaada shukaansanayay, see adiga kuu damaaciyay haddana?
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, ninkan gabadhayda asigoo wacaya aan gabadha qoorta aan ugu istaagsanahay, aan leeyahay ma suubi karo waxaas, ma ku dhaqaaqi karo, aan leeyahay hooye ani waa shakiyey, waa cabsanaya, gurigan ninkan aadowgiisa naga jooji ee i leedahay. Aan waxaan dhahay waa edab darantahay, waa tegaynaa, danteennaa ku jirto. Aniga Yuusuf Sadiiq haddoosoo i kufsanin, $1000-ka ninkoo u magacaabay Oo dhahay bilkoobay naagteeda ay soo diraysaa guriga diriskiisa waayo.
Waaya, marka aniga ii daama sheekada waaya.
Awow, hal su'aal baan qabaa horta, awow Daahiro.
Farxiye Axmed Qaasim, waa ku dhegeystay, waana ku akrinaya inta hadlaysay.
Abti, ma hadli karaa?
Maya, hadlin, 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 programka anaa wada.
Daahir Calasow, Daahir Calasow.
Mudgala, mudgala, mudgala. Horta Farxiyey, hal xab baan kaaga shakiyey bas inta hadlaysay. Waxaan ka shakiyey ninkan inaad gurigiis tagteen. Laba arrin aan kaaga shakiyey, laba arrin. Waa shakiya, maaha wax oo maaha wixiga. Horta nin toorey wataa jooga, nin toorey wataa joogay, waxay ila egtaa been.
Sax waa shaki kartaa.
Qodobkaas guriga nin kalaa joogay been ila egtaa, laakiin waxba igu sameeyey. Waxaan aaminsanahay inaad hal mar wax samaynin, wax badan samayseen.
Hal mar.
Bravo عليك Daahir.
Way aniga fikirkaan aaminsana waaye. Waxaan kaloo kugu qaatay, dhegayso, dhegayso, qodob kale. Ninkan inuu gabadha damaaciyey shaki igama jiro. Ninkan inuu gabadha uu kala hadlay qodob damaaci ah shaki igama jiro.
Waa mahadsantahay.
Oo gabadhaada ma fahamtay? Gabadha wejigeeda akhriyey, serious waa arrintaas. Calaa xaal, hadalku gabadha hadda waxa laguma samayn, waa la damaaci karaa, naag waay. That's not big deal.
Qoraalkaa ku raadinaya insha Allah.
Okay, gabadha waa la damaaci karaa. Wax wixii dhacana Safaricom baa laga soo helayaa. Adiga kiiskaaga dowladdaa loo gudbinayaa, ogow.
Dowladdan ku qancaa.
Hadday been kugu soo baxdo, xabsiyaa aaday.
Dowladdan ku qancaa, diyaaraan u ahay in dheecaanka nagala qaado aniga asiga dadka uu ku caddeeyo hortooda.
Waaya, waxaan rabaa inaan weydiiyo Yuusuf Sadiiq, xaaskaaga ma soo qabtaa? Raalli ma ka taha?
Xaaskayga hadda anaa soo saaraya. Ma soo saari kartaa? Waxaa ugu qoran marwada Yuusuf Sadiiqa ugu qoran.
Okay, one minute.
Aya.
One minute.
Daahirow, intaas soo qabanaysay, laba su'aal baan qabaa, ma weydiiyaa labadaba?
Haya, laba su'aal sida.
Horta Yuusuf Wiil Cadow, soo dhowow. Anuu nin psychology bartay baa ahay, maxkamaddana lawyerka. Body language-kaaga markii la fiiriyo, xoogaa nervous baa tahay.
Inuu
Ha, xoogaa nervous baa tahay. Sug, sug Yuusuf, ha hadlin, ha hadlin. Nervous baa tahay. Hadalku markuu socday ee gabadha hadlaysay, hadalku inuu ku gubayo camal, biyo aabbiisoo qabaa dhahday, biyo cabtay. Kow, niyahow, arrin Daahir Calasow uu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Adiga gabadha contact ma ka haysaa?" Waxaa tiri: "Gabadha contact waa ka hayaa, laakiin contact ma lihin." Haddana waa kala hadashayoo waxaa tidhaahday: "Gabadha waxbaan isku qorqornaayo, TikTok message un baan kala hadlaa." Horta pointigaas Yuusuf waa kugu haystaa, waa kala hadasha.
Wax yar ma kaa dhahaa marka?
Maya, sug, sug.
Ay mudareyda ku saaray, marwada soo qabso, mudareyda ku saaray, soo qabso ay.
Isug, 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 Isug Yuusuf, pointigaasna waa kugu haystaa. Midda labaad oo hadda raba inaad maxkamadda soo bandhigtid waxay tahay, waxaad tidhaahday marka anigii imaamada guriga aa iskugu imaanaynay cod baan duubnay baa tidhaahday. Codkii la duubay, waktigii, daydkii, caddayntii, Daahir Calasow hadda usoo dir, ma haysaa?
Oo codkii la duubay ah, macnaha ifahansiye yaa loo duubay?
Codkii la waxaad tidhaahday markay maamadu guriga anoo keligay igu timaaday.
Codka aniga qadar jooga, askariga qadar jooga u duubteen.
Aa, markaad tidhaahda aniga iyo maamadu keligay ah markaan guriga joognay cod baan duubnay, wuu naga qaban waayay, dhowr jeer baa wacwacnay. Sug Fatuush, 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 sug, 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 maxkamadda gaab.
Ninkiiba Ninkiibaa joogo, la soo saari karaaba qadka.
Yusuf. Maya. Yuusuf, Yuusuf, ifahan, maya, ifahan.
Wuu joogaaba.
Waxaa tira cod baan duuba. Anigu maxkamadda hadalka ku hadlayso dhan waa la dhegeysanaya, waa la wada duubayay.
Marwadaada waa soo qabsan kartaa. Waxaan ku saaray moderate. Marwada waa soo qabsan kartaa.
Ha, marka Yuusuf waxaa iga jawaabtaa codkii ma haysaa?
Marwada Yuusuf waa soo qabsan kartaa, Yusuf.
Codkii ma haysaa, Yuusuf?
Sida loo soo qabto ma taqaanaa? Sug, sug. Sida loo soo qabsado ma taqaanaa xaaska?
Haa. Xaaskeyga way taqaanaa, haa, way taqaanaa, haa.
Ya? Soo qabso marka. Waa ku saaray, moderate ku saaray.
Waata anaa.
Intaa soo qabanaysa waa kuu soo laabanaya. Maama Fatuush, adigana waxaa ku weydiinayaa, gabadhaada iyo wiilkan qoraal baa dhex maray, qoraalkii caddeyntiisa ma haysa oo maxkamadda hadda ma usoo diri kartaa? Waa su-aal.
Kiisaa laga helaa WhatsAppkii haddaasaan u daleed walaalkii hadda gacanta ku dhufta. Qoraalka daaraadiin waa helaa WhatsAppkii, waa kaasaa.
Okay, qoraalka hadda raadi, hadda raadi, maxkamadda hadda usoo dir.
Waa lagaa xiraa, ka jooji, waa lagaa xiraa.
Jooji, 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 jooji. Marka Yuusuf Wiil Cadow, adigana waxaa ku weydiinaya in adeero waa kala hadashay, codkii waqtiga aad tiraahda waan duubay.
Ani Su'aal ama iweydii ama waxaasaan kugu haystaa, waana mid ku taalla dheh.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay aniga waxaan ku fiiri Maya, midda iga jawaabaysidna waxa way midda body language oo physical appearance-ga. Markaa biyaa dalbatay, faruurtaa qaqaniinaysaa, nin ciilan baa u eg tahay. Cod baa tiraahda aniga iyo maamada waa duubna, codka aad duubtay.
Laakiin taas anaa Abiil ka qaadana. Waxaa dhici karta In 20,000 oo qofood daawanaysa uu ka naxsan yahay.
Maya, aniga codka, Daahirow, codka, codka, codka.
Daahiro, ninka nambarkiisa oo kuu soo dira odaygii $1000 dhexdooda ku jiray.
Okay, Osil, dhegeyso. Waxaa kaloo dhici karta ninkan nin xaaslaa waaye, maadaama uu xaasla yahay in ceeb uu galo ay gabadhiisa qalad ka fahamto, inuu ka naxsan yahay dhici karta inuu ka naxsan yahay.
Okay, Codka, arrinta codkana, arrinta codkana.
Ya.
Arrinta codka ilaa wuxuu yidhaha marka aniga iyo maamada kulannay, markuu naga qaban waayey oo dhowr jeer wiilkii aan wacnay, cod baa u duubnay, maamadiioo meesha fadhida cod baan duubnay, codkii mee?
Fiiri.
Ha iga jawaabo.
Arrintaas sax ku tahay, taa sax ku tahay, laakiin tan naxdinta inuu ku cusub yahay laga yaabaa in arrinta ceeb ku tahay laga yaabo naxsan yahay.
Live buu soo galaa Daahir, ninkan live buu soo galaa.
Fiiri, inuu galtiya way ka muuqataa, laakiin argagaxa ka muuqdo looma tilmaami karo inuu falka geystay. Waxaa loo tilmaami karaa
Daahir baa Daahir baa saxan, sababta 20,000 oo qof baa daawanaysa.
In 20,000 oo qof baa daawanaysa.
Daahirow, Daahirow.
Naagtiisiyaa daawanaysa.
Daahirow, wax yar isug.
Sug, sug, hal mar, hal mar, sug, hal mar.
Horta aniga nin argagax ka muuqdo
Hal mar isug, asaxe.
Ukaadi, ukaadi, Daahir, udaa, Daahir.
iyo nin ciil ka muuqdo ma ihi.
Yuusuf, sug, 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 Daahir, maxaa tiri? Ku soco.
Waxaa laga yaabaa xaaskiisiyaa daawanaysa. Sug adiga Yuusuf oo dhegaysa annaga. Yuusuf, anigana dhegeyso.
Yuusufna Sugna, sug, qaadiyaasha hadlaya. Daahir, ku soco.
Dhegayso, inta kiiska socoto waxaa la soo qaban karaa keliya Laki Xaaji Cus way saaran tahay. Waxaa la soo qaban karaa Laki Xaaji Cus, Queen Ajuuraan iyo marwada. Waxaa la soo qaban karaa marwada Yuusuf haddaa heshaan marwe Yuusuf Sadiiq besa soo qaban kartaan. Dadka mudareedka haya joojiya, dadka aad dejinaysiin, dadka aad soo saaraysiin, dhubuq dhubuqda joojiya, okay?
Okay, Daahir, arrinta naxdinta fiis ma ku qiimaysan?
Waxaa waye ninkan waxaa laga yaabaa xaaskiisa daawanayso, argagaxay leedahay in xaaskaagii oo adiga kusoo dhoofisay oo kutir Kenya ku keensatay horteeda lagu yidhaho naaga naagtana way u kufsaday. Qofka emotional noqonaya, argagaxa ka muuqataas way keeni kartaa. Waxaa kaloo keeni karto inuu yahay nin guri aan ceeb lahayn kusoo koray oo ceebtan dhacaysa uu ka qalqalo oo afku qallalo oo dhibtoodo oo galtiga ka muuqday, stresska iyo jawigiisa dhan iyo biyaha la cabaya cabsiga ka keeni kartaa.
iyo biyaha la cabaya iyo
Ma fahamtay?
Sax. Abiil baa taa qaadatay.
Saa darteed laguma garan karo inuu falka geystay.
War aniga nin cabsanaya ma ihi, Daar Cali Soowe.
Laakiin
Horta qofkii miyuuna soo soomaneen intaasoo saacadood?
Way, okay.
Ma xisaabtamaysaan miya?
Yuusuf. Okay Yuusuf, arrinta codka marka aan usoo laabto, waxaa tiri markii aniga iyo Fatuush aan guriga wada joognay.
Ozila Hadalka adoo ku wadatida hal mar one second sii daarmi maqle. Nio ayaa Xasan fiiri ayaa Xasan Qaasin boos u banay gabadhaane la dhalatay soo qaba Daahir.
Haye, gabadha marwadaha la soo qabto, marwada Yuusuf la soo qabto. Ma jirto. Yaa Xasan Qaasim maxay ka qabanay meeshaan soo soy? Maxay ka qabanay?
Hadda gabadha la dhalatay soo qabo kiiska ku jirtaa.
No, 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 no. Sheeka dumar meesha ma taalo. This is serious case.
Maya, ma taale, maya. Iyadaba kiis kale wadaayo soo qabo Daahir.
If you wanted to handle the case, If you wanted to handle the case, here is there is no any gaal jecel xawaale Mareexaan ayaa Xasan Qaasim soo fuusho. Mii maqlaysaa waryaa? Waxay ila kala baxdo no qolay leedahay qolkeeda hoga haysta qofka.
Maya, lama kala baxayso, lama kala baxayso.
Halkan qof laguma cayi karo, ma fahamta? Waa in la kala saaraa qofka ninka.
Maxkamaddu waa dhab wey, Maxkamaddu waa dhab.
Meeshaan qofka xaq wuxuu leeyahay in kiiska gabadha laga daba tago, waxay sheegayso lasoo taabto, laakiin wax la gaal jecel iyo Mareexaan iyo cay meesha ma taalo. And nobody cannot abuse him, okay?
Waa sax weeye. Sax weeye.
Stop, sheekada dumarka joojiya.
Marka Daahirow, aniga su-aashan qabo oo Yuusuf u qabo waxay tahay arrinta markuu yidhaahday ilaa waa duuba anigu xataa codkaas, wuxuu yidhaahday aniga iyo Fatuush oo guriga joogno
Waa sax.
Waa laga rabaa codkaasa ka rabaa.
waa laynka qaban waaye, cod baad duubnay.
Codkaas ma haysaa, Yusuf?
Codkii waktigii aad duubtay, dheedkii aad duubtay, codkii ma haysaa?
Haa iyo maya ku jawaab.
Su-aasha kuweydiinaya su-aasha.
Codkii ma haysaa? Haa iyo maya. Codkii aad duubto ma haysaa?
U kaadiya, WhatsAppkan ka fiirinaya wax yar dib uma fiirinaya.
Iyo telefoonka ninkii u duubto codka, haddaa xitaa codkaa tirmay telefoonka.
Maya, lambarkiisa waa haaya, lambarkiisa waa haaya.
Okay, mii soo diri kartaa hadda?
Ha, haddaan soo diri karaa.
Haddaan waca.
U soo dir Daahir.
Daahiro, odagii $1000 nambarkiisa waa kuu soo dirayaa.
Haddaan wacayaa.
Haa, wac oo dhexdooda ku jira gabadha
Daahirow, gabadha wax ma su'aali karaa, Daahirow?
Gabadha waa su'aali kartaa.
Maya, su-aalaha badan ka daa gabadha.
Maya, sida
Soo daado xaq waay.
Sida xaq buu leeyahay, sidaa sida.
Jecel iyo waxaa ma jiraan meesha kama shaqeeyaan.
Fiiri, meeshaan qabiil qabiil maaha. Maxkamadaana uu yimid wiilkan. Waxaan aniga usoo fuulay marka hore inaan waraysto. Isku laf baan noqonnay, been ma sheegayo. Odaga uu ii sheegay waa gartay, waa oday aniga dad ii xiga, waa wax saxa. Gabadha waxaan waraysanayaa, hooyaa tahay, gabadhaadi ma ku ag fadhidaa? Ma li maqlaa?
Ah, waa lagu maqlaa.
Way ku maqlayhaa.
Gabadhaada qoraalladii dhex maray wiilkan walaalkeena iyo ayada aawe? Hadda waa tirtiray, yaa tirtiray bay tiri. Ereyga hadda ay ku hadashay baa wax igaga baxeen. Waxay tiri qoraalladii la ii soo qoray walaalkay baa gacanta ku dhuftoo tirtiray bay tiri.
Ma fahantay? Marka halkaas waxaa igaga baxay.
Waa la helaa Safaricom baa keliya waxaas.
Haa, halkaas
Wax la helaayo waaye, wax la helaayo waaye, easy waaye waxaas.
Okay, iyadana caddayn baan ka
Haddii cod lagu wada hadlo iyo haddii cod lagu wada hadlo iyo haddii mataqaanaa wax kasta waa la helaa.
Waxaas maxkamadda waa la helaa sida waxaas waa la helaa.
Weliba Daahiro, waxaan rabaa Daahirow, arrintaa markay dhammaato oo gabadhii wiilka aan dejinno, waxyaaba aan rabin hadda inaan ka hadlo oo falaqayna oo badan baan ka hadli doonaa insha Allah. Arrintaada dhamaysa, arrintaada inaan kaa dhex gala ma rabo.
Horta
Ilaahow Daahirow, sheekada uurka ku timidaan kaa dabageynaa marka.
Ayay sheekada uurka iga sheekay.
Gabadhaan iyadoo qol u furan oo ooynayso, anoo daaqad isaaranaa kumiti ku dhiigla war shamsi ay igu qaadeen. Gabadhaasaa ooynayso, u tag u tag. Waxaan ku dhahay uma tegaya hadda, hurdo kasoo kacay, qolka ha soo xirto, qolkaan noogu imowdhe u sheergareeya. Horta gabadhaan sida qolkii kusoo xirtay iigu timid. Waraysigii markaan waraysto kadib bay waxay soo dhexgelisay 3 bilood dhiig ma helin. Marka waxaan ku idhi baaritaan ma samaysay? Ma samayninay tiri, dhiig ma helin. Markay tiriyaan waxaan ku dhahay ilmaha qof kuu jooga u dir bahasha kaadida doono. Sidii gabar kaadida ku doonatay, markay kaadida iska qaaday bahasha uurkana uurka ku sheegtay. Horta uurka saasuu ku yimid maanta, iyadaba ma ogeynba inay uur leedahay. Waana kuusoo diro sawirada, waa aragtay.
Midda Midda kale, dad badana waxay soo qorayaan wiilka waa lagu dilayaa.
Marka halkaasaan uga baxay.
Meeshaan laisma dilo.
Wax dili kara male.
Sharci baa lagu kala baxayaa.
Daahir, nambarkii ma lagu soo diray wiilka codka loo duubay?
Nairobi joogaa. Midda kale, annaga reer Warsamaan ilaa ilbaqda ma lihin horta.
No, qabiilka jooji sada qabiilka jooji sada
Laakiin sharci baa lagu kala baxaya.
Qabiilka jooji waa waxa ani aa igu kufsateen, waxaa igu
qabiilka jooji sada qabiilka jooji. Jooji khaladka jooji may sada khaladka jooji.
Aniga dhibkayga waa sheeganaa, kufsigayga rabtaa inaad duuduubtid.
Midda kale halo halo sida sida intaan ka badan ma
Ani maxkamadda Daahir aa
Okay, mute gala, mute gala, oy oy oy.
Adigana adeer aa la tahay, anigana ayaan xasi qaasinaya, ilma adeer aan nahay.
May, mute gala, oy. Sheeko qabiil ma joogto ya.
Ayaa xasi qaas soo saar.
Jooji qabiil, meesha ma joogto, maxkamaddaa joogtaan. Maxaa maxkamad timaadeen?
Maxkamadan jooga, maxkamadaadan ku
Okay, ayaa Xasan khalsaartii qol bay leedahay ya. Marka hadhow waa soo saarayna, kadda maaha, waa inay sugtaa.
Malaha ayaga waa lasoo saaray ayana wax yar suga uu soo saarayaa intaa dhamaan.
Kiisaan wadaa in laga qabto kiiska. Qofna kama ogolin. Waxaan kaa rabaa, booliiska ayaa su'aalo kusoo weydiiyey hadda right now. Sariirta ninka say u taallaa? Qolkiisa jiifka sariirta say u taallaa? Sariirta waa nuucee?
Cadaan waa.
Gurigiisa sariirta sariirtiisa sariir cadaan eh waaye.
Ha.
Gabadha kula joogta
Shukumaanku wuxuu noocuu ahaa?
Yaa.
Daahir gurigeyga way imaadeen, life bayba ka soo gashaybe gurigeyga intay imaadeen.
Maya, qolka jiifka, qolkaaga jiifka laga hadlaa, jiifka muuda ka dhex hadla Yuusuf.
Habeenkan Queen Soy aan la hadlaynay waxa waaye meesha.
Muuda ka hadlaysaa, qofka ku wacaya maanta stop iska saar Yuusuf, maanta hore waa lagu ciyaa dhulada, stop iska saar.
Qofood Habeenkii ay live aan Queen Soy kula jirnay, habeenkii Queen Soy aan kula jirnay live-ka, gurigaygay joogeen ayagoo saddex qofooda, ayada, gabadheeda iyo wiil kaleeto oo ma garanaysaa maamadii gabadhaan igu soo xirtay.
Laga maqla male, Yusuf. Sariirta jiifka Qolkaaga jiifka may gashay weligeed?
Waa sariirtii la igu kufsadi waaye.
Dee qolkayga jiifka iyo fadhigayga waa isku mid.
Sariirta la igu kufsadi waaye.
Hal meelaan deganay aniga ma degini qol fadhina ma degini, waxaan deganahay hal qol oo fadhigii iyo sariirtii ii dhex taallo.
Okay, way sugya, su'aal laydin qabaa, sugya. Adi waxaan ku weydiinayaa arrin. Waxaa jirta qofka doo been sheego ay wax uga halaabayaan. Ma ku adkaysanaysaa ninkaan markii aad tegaysa guriga aad leedahay way kubsiyeen leedahay, adiga waa saada sheegaysa inuu ninkan la joogay oo toorriin wato, ma ku adkaysanaysaa? Haa iyo maya?
Subxaan Allah. Daahir Calasow, maanta dhan waxaa halkan ka yeeraya waa maqlayay in ninkan baqdin baa ka muuqatay iyo argagax iyo adeeryaal. Horta anigu nin soomanaa baan ahay.
Maya, horta Yusuf, Yusuf, keesaan waday kaadi.
Shimaha hadday
Su-aasha maamada la weydiiyey Yuusuf.
Ma aha inaan baqaye.
Yuusuf. Yuusuf, adiga ma su'aasha.
Maamadan waxaan ku kalsoonahay 100%.
Adiga kuma haysta Yusuf. Maanaa ku weydiiyey. Maamadaa la hadlayaa.
Ku soco.
Maama, ma ku adkaysanaysaa in nin toorrey wato uu la joogay?
Waa ku adkaysanaa. Hadda ka horna aan weydiin darawalkayga gaariga darawalka iyo kirishbooyga ii wada waayo.
Waxaa la baari doonaa camera CCTV la baari doonaa, ogow.
Ya, waa ku qanacsanahay.
Okay, hal mar suga, markuu booliiska su'aal idin qaba, one minute.
Okay, horta arrinta codka Yuusuf, codkii ma heshay?
Muudka u gal, muudka u gal, su'aalaha socdeen.
Mute-kaa la galo.
Okay.
Maya abuu, codkii ma helin, laakiin raggii oo live-ka igala soo hadlay lambaradoodii waa haayaa oo dhaheen gabadhan annagaa saaciideynayno.
Mute-ka hala galo.
Ma garat?
Yuusuf, Muudka u gal inta su'aalaha ay gabadha u dhammaanayaan.
Ilmaha kula jooga aamusa ku dhawaa la idin maqlaayo.
May maqlaysaa gabadha la yidhaahdo Farxiyo?
Haa.
Subaxda oo aa u tegayso ee ninka Qadar jooga codka loo duubayo sheegayo oo ku beegan xilliga adigu waa lay kubsada aad leedahay, kadib meeqa jeer aa wacday ninkan telefonkiisa?
Kadib ma wicin baani.
Asaga maku soo waciyey?
Kufsiga maalinka uu ii geeyay ima soo wicin.
Okay, waxaa la isku fiir subaxda oo leedahay waa lay kufsaday, adiga ood ku eedaynayso subaxdaas oo leedahay waa lay kufsaday, asaga maa ku soo wac mise adaa wacday?
Asaa isoo wacay.
Ma teleefon caadi kaa soo mise WhatsApp?
Taleefon caadi oo iga soo wacay, WhatsApp ma ahayn, ku hadalka oo iga soo wacay.
Nambarka uu kaa soo wacay ma nambarka igu dambaysaa? One minute, one minute.
War shaashada garaaca desha milyan ku tuura adkaatay.
Nambarka ay ugu dambaysa miyaa 75, nambarka uu kaa soo wacay subaxdaas?
75 u dambaysa.
75.
Okay, waxyaabaha la samayn doono waxaa ka mid ah uurkaaga inta uu yahay iyo waxaa la isku fiiri doonaa subaxdaas telefoonka lagaa soo wacay, sababtoo ah haddii aad ku eedaynayso inuu ilmo caloosha galay, waxaa isku beegan subaxdaas iyo wicitaankaas waa isku beegan yihiin, ogow ya ay kaa hoos bixin. Dhinac kastaa booliiska wax ka fiirinayaan, okay?
Diyaar, aniga 3 bilood dhiig iguma dhicin, soo ii kufsaday ninkaan caado ma arkin.
Okay, way okay, caado ma arkin. Okay, booliiska waxay rabaan ninka oo odaga ah oo dagoodiye nambarkiisa ma sii karaa?
Waa sii kartaa, caadi waa wici kartaa.
Okay, one minute.
Nabadoonku yeero asahaya.
Hadda ninkii aan wacayaa, anna waa wacayaa. One minute. Haddaan wacayaa isaga. Hadda adig ilmahaaga dhan Kenya kula joogaa mise qaara Uganda jira?
Qaaraa Uganda jiro, laba cunugaa ila joogto, halaa Uganda jiro.
Inaan ku waraysanayno micnaheedu maaha inaan ku dhehayno waa saxanta mar kasta ilaa laga hubiyo.
Aniga maxkamadan ku go'aa.
Wax la yidhahdo waa huban tahay, ninkan waa dembiile ma jirto, ninkan waa eedaysan, waa eedaysane.
Ma jirto. Sharciyaan ku go'aa, sharci dheecaankaa la iska qaadaa, biyihiisaa la iga baaraa, diyaaraan ku ahay ani.
Waxaan rabaa Yuusuf inaan ku siiyo jaanis kale. Jaaniska horeen ku siiyo wuxuu ahaa haddaad dembi gasho sheeg saan caawo u xalliyo. Jaaniska labaad waxaa waaye haddii uu jiro xiriir idinkoo is ogol ay wax ku siisay gabadhaas, hadda sheeg oo kufsi ahayn.
Iska sheeg.
Waa jaanis kale. Haddaa leeda aan bareefad ku wada hadlana, bareefadaan kaa soo wacaa, inta waa ka gudbaynaa. Bal fiiriya.
Ma dhamaysay?
Haa.
Bulshada Soomaaliyeed oo idaawanaysa, intaasoo kunoo ruux oo idaawanayso, haddii gabadhaas aan ka qaldanahay hortooda in laygu xakumo maxkamadan, yaa hadda aniga i keenay? Ma cid baa qasab igu keentay? Ma cid baa qori igu soo qabatay?
May. May.
Cidna qori iguma haysa aniga.
Anaa imaaday shalayna markii la ii yeerayay, anaa u tegey, lugahayga ugu tegey. Laantan hooyaday la eg haddaan dembi ka galay, gabdhaha hadda soo baxayaanba nolosha u keenayaa layga qabtaa, layga xareeyo. Wabilaahi towfiiq, hadalkaygan halkaasaan ku ekeenayaa.
Waaya, hadalkaas kalsooniya ka muuqato. Waayahay, in yar raalli ah, booliiska waxay baarayaan. Waxaan rabaa ninkan, waxaan rabaa inaan weydiiyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Maxamed Xirsi Bedel. Teleefonkaaga yaa ku diiwaan gashan? Teleefonkaa isticmaashiyaa ku diiwaan gashan?
Anigaa ku diiwaan gashan, Yuusuf Maxamed Xirsiya iigu qoran.
Kibaandho Kenyaan mise baasboor Soomaaliya kugu diiwaan gashan?
Kibaandho Kenya igu diiwaan gashan. Awal ma garanaysaa, wiil baa ii soo qoray.
Okay, bas Intaas ka dhaaf, privacygaada inta ku dhaaf. Okay, haye.
Haye.
Okay, one minute, one minute, yeah.
Waaya.
One minute. Hal daqiiqa. Waxaan dalbaday baasaboorka baasha ee kibaandhadaada iyo waxaan dalbaday statementiga Safaricom. One minute, saan u arka daqiiqadaas waa adeer.
Diyaar waa.
Dadka Soomaaliyeed dhibaato badanaa ka dhex taagan. Intaan kaliya maaha, intaan inta Waxyaabaha yarkaa wey.
Waa dareemi.
Waxaa laga yaabaa ninkan gabadha inuu caawiyey inay wax iska dhex mareen oo ay dembi saarayso. Wax kasta waa dhici karaa, laakiin isagaan qayaari ka dhignay oo yidhi haddii shahwadeeda laga helay gabadhan anaa galti ahba oo DNA ku
Inay hooyada la dulmiyena sooma dhici karto, Daahiro?
Ya.
Inay hooyada la dulmiyena sooma dhici karto? Ilaa ninka keliya looma doodi karee.
Way hooyada in la dulmiyo, hooyada dulmiyo dhici karta.
Hooyada in la dulmiyena way dhici kartaa.
Rag badanaa aqaanaa oo waxaan ogahay waxyaabo badan ku sameeyay rag. Waxaa jira gabdho aniga ii yimaado oo lacag looga qaatay in an la ii keeno oo dad ila shaqey uga qaateen. One minute.
Daahirow, laakiin hal mid ogow. Gabar markii la kufsado oo kufsi lagu sameeyo ama hooyo kufsi lagu sameeyo, isla maalinkaa hadday dacwoon weydo, kiiskaas laftigiisa baaritaan kale u baahan yahay.
Iyo horta reality-ga haddii la sheegay, maamada kalsooni baa ka muuqata. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaa, Ilaahay baana dilaya, kalsooni baa ka muuqata. In la dulmiyeyna way sheeganaysaa, laakiin xaqu waa soo daahira, xaqu feeruhu ka dilaaca. Hooyada Soomaaliyeed carruurta haysata, ninkeedii la gubay, waa hooyo dulman weeye, laakiin maxkamaddu waa cadaali.
Bil Ramadaan baan
Wiilka iyo gabadhaba isku siba u samaysaa sida caadiga.
Maya, labadoodaba bil Ramadaan baan
Walaalkay, adiga hal su'aalaan ku weydiinayaa. Adiga hadda sidaa dhahaya, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Ninkan weerar wuxuu ku yahay Markasta weerar wuxuu ku yahay.
Adigu maxkamadda ma waxaad u joogtaa? Adiga maxkamadda ma waxaad u joogtaa cadaalad maad u joogtaa mase cadaalad darraad u joogtaa?
Anigu looyarka maamooyinka ah.
Maya, mar kasta weerar adoo ku ataagaraynaya Yusuf, ataaga ku yahay ninkan.
Waa mahadsantahay, hawshaada.
Yusuf, adiga waxba ha u arkin wiilkan. Ha ku ataagareeyo. Bil Rabadaan weeye. Annagu Ilaahay baan ku kalsoonnahay. Sida daacadda gabadhaasi adiga labadiinna waa noo siman tihiin sida xaqa ah. Laakiin su-aasha meesha ku jirta, xataa haddii boolisku yimaado, subaxii lagu kufsaday maxaad usoo dacwoon weyday wey xaqiiqda taas wey.
Maya, taasna qofka waa ku dilayaa inay tiri, micnaha wuxuu idhi waa ku dhammaata haddaad aad sheegto. Wuxuu yidhi dhibaato dhan bay igu sameeyey. Taas ma noqon karta qiil. Waxaa qiil noqon kara laakiin maalinta laga waayo DNA inta laga qaado shahwadiisa laga waayo maamadan. Hello boss.
Diyaaraan nahay, xabsin daa'in ahay, xabsi daa'in. Haddii biyihiisa layga waayo ninkan oo i kufsaday, sharciyaan diyaar u ahay, masaajidaan diyaar u ahay inuu ii dhaarto inuusan jirkayga taabanin. Dadka u yiri, ninka u dhahay waan kufsaday, waa jooga, mausa dhimanin.
Xaafadayna isla degan yihiin ninkan u dacwada
Hadalladaada waxaa ka mid ahaa waa qayilaye.
Jaadna waa cunaayey, markaan u tagaaya jaadoo cunaayey.
Sug bal, arrintaa jaadka waa ilaa Yuusufow, bil Ramadaan baa lagu jiraa.
Jaadka xataa dhuumashaalan ku cunaa oo yiro la ima ogolo yiro dadna igu ogo dhahay naagtaydaan ka qariyaa jaadka.
Ninka ragga sug. Fatushe sug. Fatushe sug. Fatushe sug. Fatushe maama sug. Maama sug. Maama sug. Yuusufow, waa bil Ramadaan, Ilaahay baana dilaya. Wax balwada ma leedaha? Ma qayshaa?
Maya, wax balwada ma lihi.
Ma ka dhaaran kartaa?
Waa igu
Sug, sug, Fatush, sug, Fatush, sug, maama sug.
Igu tallaahi jaadoo
Maama sug, maama sug, maama sug. Yuusuf, ma ka dhaaran kartaa?
Wax balwada inaanan lahayn.
Horey ma u laheed? Horey balwad ma u laheed?
Before sometimes ha waa samayn jiray, laakiin intaana waddankan iman oo qadar anoo ka shaqaynaya waa laga yaabaa inaan dhowr jeer aan sigaar aan cabay, laakiin balwad kale ma lihi.
Weligaa maadan qayilan?
Qaad maya, may, qaad may.
Ah, okay.
Ku soco su'aalahaaga. Muudkayga ma ku noqdaa adoo raalliya? Haddii wax su'aala ku
Ha ha ha, may ku noqo, ku noqo, ku noqo.
Waa mahadsantahay. Hawshiina wata marka.
Aniga wax yar ma hadli kara, laba anaa 2 daqiiqa hadlaya, hal wax yar moodii gala. Gabadha walaashay waxaan su'aalayaa, subaxii aad kuu yeeray ninkan oo uu ku soo wacay ood u tagtay, markaad guriga ku garaacday nin shukumaan.
Qadka maa tagay?
Asaa la soo wacay.
Sida kool baa kusoo gala, sida koolka iska daa.
Muud baa laysaa, muudkayaa saaraya.
Damud ma ku saarina, kool baa kusoo galaya.
Malay maqlaa hadda?
Ha dhaarto oo lagu kala baxo.
Malay maqlaa sooma hadda?
Ha, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Walaashay waxaan weydiinayaa, ninkaani markuu kuu yeeray adoo Ilaahay ka baqaya, bil Ramadaan baa lagu jiraa, qofkuna qofkii maanta noolaana berri ma noola, qof walbaba inuu isilaaliyo muhiim weeye oo Ilaahay ka baqo. Bil Ramadaan baan ku jirnaa, caawa 11 weeye, Ramadaan 11 buu noo yahay. Nin islaameed oo murxunkaa adiga oo ajnabi ah, oo ajnabi ah.
Sax waaye. Weligiin mar kale kuma gabadha wuu wacay, laakiin adiga kuma soo wicin. Okay, Mr. Waxaa kuu qoran Yuusuf Xirsi kaliya kuu diiwaan gashan.
Yuusuf Xirsi, ha.
Yuusuf Xirsi kaliya kuu qoran, Xirsi.
Sax waaye.
Yuusuf Maxamed Xirsi maaha, waa Yuusuf Xirsi kaliya. Okay.
Yacni wuxuu soo qabanayaa, waa taqaanaa sharciga, wuu soo kala dabamarinayaa, laakiin magacayga saxda waa Yuusuf Maxamed Xirsi. Sharciga markaan imbeesaha dirayo oo kaleeto Yuusuf Xirsi uu soo qabanayaa, shortcut buu ka soo qaadanaya. Ka soco, ku soco su'aalahaaga.
Okay. So adigu waa ku fasaxaynaa.
Haye.
Yaa su'aal u qaba Laki Xaaji Wacays Queen of Ajuuraan aana baranta intaana fasaxin ka hor, Yuusuf yaa u qaba wax su'aala oon ay ahayn gif lama rabo.
Daahir oo qoladii hoose hoos fadhiday su-aasha ay qabeen waxaa waaye gabadha yar qolada dowladda Kenya waxay ku weydiiyeen gabadha yar ee maamada ay dhashay, waxay tirahdeen ninkan waa wada sheekaysan jirnay, iyada nambarkeeda qaaska ah ay ka sheekaysan jireen waa loo baahan yahay. Qoladii waa kaa sugaysa, intaasaan ku xasuusinaa besan waa aamusay.
Taas baan rabaa inaan wax yar ka dhaho oo weliba markhaati cadna ay leedahay oo aan hayo markhaatigii uu nool yahay uu goobjoog yahay. Maamadan markii la ii keenayey waxaa la ii sheegay in aysan ayadu telefoonka laba lahayn oo ayada iyo gabadheeda ay hal lambar isticmaalaan. Ee maamadii ii keentay ayaa ii sheegtay arrinkaasi. Markay isoo wacayaan waxay iga soo wacayeen taleefanka gabadha yartaa ay haysato. Markii, ma garanaysaa, TikToka la sameynayana waxaa lagu sameeyey taleefanka gabadha yartaa ay haysato.
Maalin ay ii imaadeen labadoodii isla socdo aa aniga tuhum i galay. Maamada oo rabtay inay musqusha aado, wiilka weyn oo maamada ay dhashayna oo deriska ila ah wuu la socday. Faraqeedaysaan iskaga istaagtay, teleefoonkiyaa ka soo dhacay ay wadatay ayada. Ani meeshaas shaki baa iga galay. Waa sababta marka aan u dhahay teleefonkeyga gifti ma lagugu soo dirayo, sadaqana ma lagugu soo dirayo. Xataa habeenkii lacagaha loo soo dirayey oo Kuwiin Soy meesheeda looga soo dirayey, waxaa lagu dirayay lambarka maamada kaleeto. Dadkii oo dhan live-ka xataa wuu ku jiraa baan u malaynayaa haddii lasoo helo. Lambarka maamada kaleeto maqaayada leh oo wiilka la socda dhashay ayaa lacagaha lagu diraayay. Waxaan dhahay aniga xoolo islaan yaa la igu soo diray, dhulkaygana waa ka nadiif.
Oo leefka gafaar qabiil waa ma fahanti. Ninkan uu buxuwa meesha mareexa mareexaanima dee maanta leefka ka deg hooyo.
What you talking about?
Ka deg hooyo leefka.
Dhuxusha waa maxay ahayd?
Adeer, hal su'aal ma
No morning mareexaan mareexaan.
What Mariixaan? Almariixaan maan aha. Waa dhuxul, waa dhuxusha.
Adeer, hal su'aal ma weydiin karaa wiilka?
Niyow Osil iyo Mii Cabdiyow, isdedejinta isdejinsa joojiya. Sheekada noo wad. Ani Mariixaan maana wax maxay ku hadlaya dhuxush qaab darnaa. Ani Mariixaan.
Aan ku wada Marka Daahir Calasow, ani maalintaasaa shaki galay. Maamadan maanta ayadoo telefoon haysata inay lambarkeedii iga qarisay, maalintaasaa aniga shaki galay. Difaacaan galay. Marka aniga difaac waxaan galay is ururin ah, inaan is ururiyo.
Osil adna Osil.
Maamadii way joogtaa.
Qalad waa waxaad samaystaa.
TikTokeeda waxaa ugu qoran Bakiin Cumar ah ugu qoran, waa lasoo qaban karaa. Agteyda hoosteeda maqaayad ku leedahay. Lambarkeeda lacagta ha lagu diraan dhahay. Aniga may lacagta ma la igu soo diraayo, halkaas ku dirsada. Aniga waa ku saacideeyey, waxaan kugu saacideeyey in ay population badan igu xiran yihiin, in aan beedkan iyo ummadda Soomaaliyeed lagu kala bixiyane mid ma garanaysaa, dadka lagu saacideeyene midaan aad ugu faraxsanahay in ay tahay in lagaa saacideyn doono, inaan ku saacideeyo. Waan ku faraxsanahay hooyo dhibaataysan inaan saacideeyo, laakiin waxaan ku dhahay giftina ma la iigu soo kaadirayo. Lacag lagu soo diraayana teleefonkeyga ma lagu soo diraayo hooyo. Waxaad samaysaa maamada lambarkeeda xataa ha la sheego. Iyaga yaa sheegeen, maamadii bay waceen, hooyo la saacideey bay yidhaahdeen. Dadkiyaa gifti noo soo diraayo, wiilkiina wuxuu
Soo celi maamada.
Maamada Bakiin Cumar aa lahaa, Bakiin Cumar, Bakiin Cumar aa lahaa.
Annaga lacag mayna siinay maamada, kiiskeedaan baaraynaa. Maxay tahay ku hadlaya ee cayda? Toosay ka soo bax muud.
Daahir
Cumar iyo Amas Yusuf.
Daahir Calasow, hal su'aal baa niyow aniga in lay dulmiyana raalli kama ihi, inaan dad dulmiyana raalli kama ihi. Ummadda Soomaaliyeed, social media waxaan ku soo galay inaan dadka dhiirigeliyo, wixii akhlaaq darana aan akhlaaq daradooda aan ku karbaasho, waxaan akhlaaq darnaydna aan ku ammaanaan. Social media saasaan kusoo galay aniga oon kusoo caanbaxay. Anyway, si kastaba ha noqoto, maamadan hooyaday la eg gafka ay aniga ma garanaysaa iila imaaday, waxba ilaa iyo hadda uma arko. Waxaan u arkaa maamo xooladoon ah in ay tahay oo dhibaato tirsanaysa, ma fahmaysaa? Yacni aan dhibaato, yacni aan baahi in ay sheeganayso oo wax u baahan tahay ayaa ilaa iyo hadda u arkaa. Sidanna sumcaddayda iyo sharafka aniga aan bulshada Soomaaliyeed ku dhex leeyahay iyo tan qoyskayga aan ku dhex leeyahay, never ma dhumayso, ma dhumayso. Ilaahay baan ku kalsoonahay, sumcaddayda iyo sharafkaygaan ku kalsoonahay, barbaarintii waalidkayga isoo barbaariyeen in ay ummaddana iga nabadgalaan, wixii dhibaato ii keeni karana aan ka shakiyo, weli waan leeyahay, kama tanaasulin. Daahir Calasow, haddaan lay dhibaataynaynin oo aniga yacniyan dhibaato la ii geynaynin, waxaan diyaar u ahay wax allaala wixii maamadaasi inaana gaf u geysanin caddaynteeda lagu raadin karo.
Yusuf.
Xataa anaa idiin imaanayo diyaar u ah.
Yusuf ii kaali. Okay, maantana ubaxaa soo dirsanaya GP-gayga waa ujeedtina, like maxaa ligu adkeey?
So what? What for what?
Hiidkaa gaaray.
No, nobody can respect you because there is a court procedure. So how I can qof kasta why ma waxaa tahay qaadigiis oo programka galmud.
Dhegeyso.
Galmud mud.
Dhegeyso. Adeer.
Galgoos Mud.
Okay, maykii soo dhig markaa dhimays.
Horta Daahir Cali Sow, may maqlaysaa?
Maamadii horta halkan aan ku wadnay, malay maqlaya horta?
Gala, gala mute, gala mute.
Maya, Daahir, waxba raba inaan sheegay, malay maqlaya?
Gala mute, gala mute, gala mute.
Sii daa bal.
Waay ay gabadhaada meesha maxkamadda ugu dhex aytamay annagoo kiiska intaa laagta culays samaynayna oo dowladda Kenya nagu kicinay? Marixaankii, what the fuck? Dhuucis barda ma hadli karta, keep quiet de. Meeshan maxkamad waaye. You think in annaga qof ku caynayno? Dowladdu dhan baan kuu kicinay, xildhibaanadii horta ka soo kicinay, hoosaa lagu wada fadhiyaa. What the fuck you talking about? Meeshan maxay tahay sababta anaga mucaarta inaan ninka Mariixaan caayo maartiin ama lagu caayo qolka? No, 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 annaga noocaas uma shaqeyna. Annaga gaal jecel iyo Mariixaan kama shaqeyna dee. Annaga gaal jecelna mahayn, Mariixaanna mahayn. Waxaan ka shaqeynaa cadaalad. Haddaad rabta inaad qof caysin, meesha lagu caaya aada. Qof ninkan cadaaladda wuu idiin siman yahay. Ninkan ilaa hadda wax dembiga kuma hayno cad. CID la belashay, DNA la ballamiyey, boliiskii iyo CID dii iyo looyaradii oo dhan hoos fadhiista. Laba xildhibaan horjogsoka iyo hoosay fadhiyaan. Kiiskiyaa la fiirinayaa, baarisaa socota, waa la monitor garaynayaa. So you cannot say me Mariixaana meesha jooga gaal. Haddaa Mariixaan gaal jecel, haddaa gaal jecel tahay oo Mariixaan aragta iska celiso, qori qaado, iska celi. No, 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 meeshaan bullshit loogama sheegan karo. Soo qabso. Boodha aniga cadaalad darra Hawiya oo dhuuqdhuuqa joojiya. Intaasoo isku keenno inaan ninkan u yeerno, inuu kaamarada furto, inaan magaciisa iyo qabiilkiisa baarno, waxaas yaa nagu qasbaya? Inuu garbaxo yaa nagu qasbaya? Ma cadaalad darra? No, no, no. Haddaa Daarood necabtihiin, Daarood gooni idinka u raadsada. Haddaa Mariixaan necabtihiin, qori qaata, Mariixaan iska celiya. Laakiin ninkan waxaa idinka ballan qaadaya inay dowladda meesha ugu sarraysa ay gaarto kiiskan. Anaa ballan qaadaya taas.
Aadaa umaasantaa adeer, please yaa lay taabanin, okay?
Okay.
Haddana Ozi maxkamadda oo ku dhex qabaysanayana ka joojide.
Osi, haddaa ninka adiga au qabto cuqdad Mariixaan, Mariixaannimadiisa u raadso issue kale. Laakiin gabadha gaaljecelkaa la taaban karin, Mariixaankaa la taaban karin.
Maya, Daahir, Daahir,
Aniga waxaan rabaa inaan noqdo oday oo professional ah oo dadka Soomaaliyeed si cadaalad u gar qaada.
Hey, anigu maxkamadda maamada looyarka u doodayaa.
Dowladdii oo dhan baa monitor garanaysa kiiska interest ku ah gabadha. Qayb waxaa jirta haweenka carruurta qaabilsan. Gabadha kiiskeeda waa big issue oo ka daran kan maamada. Waxa la yidhahdo hadday dhacdo in lagugu helo inaad gabadha rabtay inaad adiga qaadato, dembi weyn yaad geli. Laakiin ku dhihi maayo adi dembiilaad, been maan kaa sheega? No, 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 uma shaqey noocaas. Waayahay. Waayahay, yaa su'aal qaba intiina hoos joogto?
Daahiro, aniga su'aal qaba. Anigu horta maamada looyarkeeda Cay maaha, cay maaha.
Okay, oon cay ahayn, gaf ahayn.
Anigu horta maamada looyarkeeda ahay. Maamadu hadalkii gefka ka dareentay oo meesha uga degtayna sidaa yidhaahday sadow qabiilka ina adeerow dhig. Anigu ninkaas anaa la qabiil ah, laakiin maamadan u doodaya xaqeeda iyo xuquuqdeeda. Haddii laga khaldan yahayna waan soo dhicinaynaa. Meeshan waa international court. Lawyer baa tahay, lawyernimadaada haddaa ninka in adeerkaa ugu doodisa aday ku jirtaa, laakiin aniga maamadaasa u doodaya. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa bil Ramadaan. Daahiro, maamada waxaa ka muuqda in la dulmiyey, xaqeedu inay maxkamaddu u istaagto, maadaama maxkamadan qabiil iyo reero gooni aysan u xirnayn. Maxkamadda inay xaq u istaagto oo bool u tuurto ummadda bulshada Soomaaliyeed weydii. Maamada khalad baa ka muuqda, in la dulmiyey baa ka muuqda.
Aniga fiiri, maamada aniga ma aaminsanay gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah oo ilmaheeda ag fadhiyaan inay intay camera live soo gasho ay dhahayso waxbaa la iigu sameeyey iyadoon ishubin. Ani ma aaminsanin.
Absolutely.
Laakiin cadaaladda ma dhihin de. Maya, saa uma shaqaysaa. Haye.
Waa musxaf qowlu rabbi tabaaraka wa tacaala.
Okay.
Ma ahan hadal gabyaa, ma aha, waa kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Waay.
Hagaag.
Yaa rabbi, yaa
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay ismigiisaan ku dhaartay, diinta muslimkan ka baxay, Ilaahay dib iguma soo celiyo maamada haddaan kufsi iyo dhibaato u geystay.
Aadaa umaasan tahay. Okay.
Okay, anaa hoosnahay. Waay, thank you.
Dhegeyso marka, can I talk?
Okay.
Yes.
Horta Aniga hadda aad joogno oo weliba ee tahay 2025, wax kasta oo ummadda ay la yaabaan waa anaga waa aragnaa.
Ha.
Maxkamadda waxaa ka codsanayaa in ay si cadaaladnimo inay ay u harqaato maamadan. Haddii la dulmiyena ayadana In bartaas laga caddeeyo wiilkan hadduu dulman yahayna bartaas laga caddeeyo, laakiin maxkamadda kuma laha in oo Ozi waxyaalaha privateka ah inuu weydiiyo, ma qayiishaa, sigaar ma cabtaa, waxyaalaha dee oo personalka ah oo u fagfagaya. Somali condition waaye, waa la qayilaa oo khamrigaa dadka xataa cabaan, laakiin kufsi ma geystay is the muhiimadda pointing meesha taalo. Adiga Daahir Cali Soo adeer waa qayili jirtay, one day kuguma soo dhicin inaa
Hal su'aal, hal su'aal, hal wax baan rabaa inaan idiin sheego idinkoo raalli ah
Maxkamad soo shaqeysa, muudgal.
Meeshan aniga yaa ii jooga? Ubadkayga yaa ii jooga, ma ujeedaan? Waxa meeshaan fadhiya waa ubadkaas oo barbaarin iga rabo.
Way ku xiran tahay kaamirada, kaamirada way ku xiran tahay.
Ha tusinin, sug.
Kaamirada way ku xiran tahay. Beelo qodobkaa bisa kala karta.
No, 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 wait, wait, wait.
Marka aniga what I don't understand is
Halkan waxaa ii jooga soo ubadkaygii maaha?
Kaamirada way ku xiran tahay, kaamirada way xiran tahay, kaamirada way
Halkan waxaa jooga soo ubadkaygii maaha?
Yuusuf Wiil Cadda, kaamirada way ku xiran tahay.
Halkan waxaa jooga soo ubadkaygii maaha?
Malay maqlaa, Dairow?
Adameeyo, waa ku siinayaa.
Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi. Dairo, malay maqlaa?
Ubadkaygii maaha? Su-aasha iiga jawaaba bes.
Maya, u kaadi, u kaadi.
Halkan waxaa jooga soo ubadkaygii maaha?
Yes, waa u jeednaa.
Hagaag.
Absolutely.
Hagaag, waxaan ku weydiinayaa, aabbo ubadkiisii akhlaaq iyo diin iyo wanaag raba inuu ku barbaariyo oo
Muud, muudaa ku jirtaa, Yuusuf, muud. War nin badanaa dadku soo wacay, telefoon nafta kaga qaadeen.
Way maqlaysaa soo maaha?
Ah.
Waxaan ku dhahay, sidee ku suurtageli kartaa aabbo gurigiisa carruurtii ay u joogaan kiisa?
Ah, mute-aa ku jirtaa, Yusuf, ka soo bax mute-ka.
Yuusufow, telefonaa ku baabi'iyey, Yuusufow, maantoo dhan hadalkaaga lama maqlaayo.
Laba qol ma degeni aniga, hal qol baan deganahay, hal qol ayaan deganahay, laba qol ma degeni. Meel ma garanaysaa lagu kala dhunto melihi. Waa maqlaysaa soo maa? Meesha aan fadhiyo waa halkan, waad u jeedaan soo maaha? Haddaad sidaa kaamirada kugu qabto, ubadkayga waa kuwa xagga jiifo, you see?
Ah.
Okay, waxaan ku weydiinayaa marka Ubadkiisii halkaa u fadhiyaan, sidee bay ku suurtageli kartaa inuu gurigii ku dhex qayilo, sigaar ku cabo?
hooyadooda aawe?
Ubadkaasaa mustaqbal iyo ayatiin iga sugayeen. Fiiri, fikirka wanaagsan qofka markuu meel fiican ka galo fikir fiican ayuu keenaa, laakiin markuu meel qaldan ka galo si xun buu u fikiraa. Adeer, waxaan idiin sheegayaa, ani maamadana in la dulmiyo raalli kama ihi, aniga in la i dulmiyana raalli kama ihi. Cadaaladii sidii saxda ahayd oo loogu shaqayn jiray oo
Ilmaha adiga baa dhashay.
Ilmaha naagtiisaa dhashay, ma dhalin asi.
halkaan aan ku bartay.
Ilmaha ma dhalmiya asaga?
Ani haddaanan dhalin, ani haddaanan dhalin, listen, wax yaraan ku weydiinayaa. Cid aanan ogeyn taas ma lahan, cid loo sheegayana ma jirto, laakiin ubadkan waa kuwan aniga dhalay waaye. Maanta haddii xaaskii waaba rage, hadday gabaru dhali lahayd salaadda igamay jabi lahayd. Ila waxaan ku dhahay waa mahadsantihiin, marka aad baad u mahadsantihiin.
Okay, waayahay.
Adeer, one second, one second.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Gabagabaynaa, adeer.
Laysiiyo.
No, one second. Okay, ani waxaa kusoo gabagabaynaa.
Dairow, su'aal baan qabaa.
Oo dhalinyaro
Maxkamadda su'aal baan qabaa, su'aal baan
Waa laidinka horeeyaa, ukaaj, waa laidinka horeeyaa.
Dhameeyate, please, waa walaa isiina, waa laiga dhex gala walaahi. Waa soo gabagabaynaa wax yar. Wiil dhalinyaro ah oo intuu akinoo kaamirada furtay bartaa fadhiyo oo micnaha nadaafadda guriga xataa ka muuqato oo maanta saas u fadhiyo oo kitaabka gacanta gelinaya. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa.
See u dhigi kartaa? See u dhigi kartaa? Deg deg, hoos tag, hoos tag. See u dhigi kartaa?
Wait, see u dhigi kartaa?
You are another chat. You are another chat.
I'm not judging.
How you can say that?
Wait, I'm not judging.
No.
Waxaa ku leeyahay.
No, mute gal.
Hor ordin.
Go to mute. Go to mute.
Hor ordin without the
No.
Kaadi, mute gal.
Fire, fire.
Waayahay, su'aal baan qabaa, Daahirow, su'aal baan.
Maxkamaddu iminka uma shaqayso nidaamkaas ah ina adiga jaadka riddo. Uma shaqayso.
Okay, aniga hal daqiiqsiiya.
Arrintan waa kufsi la isku eedaynayo, DNA baa imaanaysa.
Aniga hal daqiiqsiiya.
Waa inta maanta na daawanayso 10 jibbaarkeeda na daawanaysaa, ballan qaadayna in maxkamad soo fadhiiso, laakiin boliis soo fadhiisiyo, dembi baareen soo fadhiisiyo, oy sheegaan wixii dhacay ay caddeeyaan.
Okay, aniga Daahirow 2 daqiiqsiiya, Daahirow.
Haye.
Horta wiilkan walaalkaya, horta dhammaantiin waan idin salaamaya, nabigiina ku salliya. Bil Rabadaan baan ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda islaamka horta inuu Ilaahay kala fududeeyo. Wiilkanna waa walaalkay, gabadhaanna waa walaashay. Qofkii xaq daran Ilaahay ha soo qabto. Horta Wiilkan walaalkay hoos fadhiya waxaan u sheegayaa OC miya waxaad tidhi ay, wiilkaad u doodaysaa? Anigu wiil uma doodaayo. Qofku markuu wax la yimaado meeshaan maxkamad weeye. Dadka markii la dhegaysto, qofka sukuluuga wuxuu baaraa maskaxda qofka ayuu baaraa. Aniga waxaan idhi oo su-aashayda booliisku xataa ay weydiinayaan qofka: ninkaani ma ku kufsada? Haa. Subaxuu ku kufsaday, maxaa u soo dacwoon weyday? Waa su-aasha koobaad. Okay, waa baqayse soo maaha? Tooreybu kugu hayay, waa baqayse. Gurigaagii markaad tagtay maxaa dacwo u furan weyday? 3 bilood ka bacdi maxaa dacwo u furat? Waa su-aal. Fiiri, booliiska fareejada halkan ku dhegan oo biciidka waxaa loogu dhejiyey waa fiiro gaara, aragti dheera. Biciidka waa bahalka ugu xayawaanka ugu aragti dheer. Gabadha kitaab afkay ka marta, asagiina kitaabkii gacantuu geliyey. Qof kitaab
Faataxada kulligeen noo martaan in Ilaahay kiiskan uu noo dedejiyo. Oo qofka dhibka geysanaya oo ma rabo. Waxaan ka koray inaan sameeyo qof qabiil ku nac ee qof ku jeclow wax la yidhaahdo waxaan ka ilbaxay, sababtoo Ilaahay ma jecla cadaalad darrada. Waxaan rabaa kiiskaas berri iyo berri dambo si life aan idinku keenayaa saraakiisha booliiska. Kiiska waa socon doonaa, baarista way socon doontaa, dhakhaatiirta diinada waa la baari doonaa, waa la wada hadlayaa. Kiiskii ugu cuslaa buu noqon doonaa ee la baaro. Waxaan rabaa gabadha halkan fadhido ee la yidhaahdo Farxiya, waa hooyo aad u fiican wey. Ninkeedii cunsuriyad ayaa loogu horgubay. Taariikhdaas waa la xasuustaa. Axmed Dowlo nin jareer uu ahaa, jareer baa qabay, iyadoo waa gaal jecel, waa lagu horgubay. Waxay daruufta gaarsiisay gabadhaas inay tuugsato, inay Uganda ka tuugsato, inay Kenya ka tuugsato, oo ilmahaasay u koriso, ay si xayaatu kalab inta xir qaxooti gashay. Saaxamar kuma noolaan karto, waa la dilayaa. Heerkaasay gaartay gabadha horta. Kowdhe waa la xanuunsanaynaa. Kiiskan hadda ku dhacay ee uurka ay yeelatay, ilada ninkaasa i yeelay ee ku eedaynayso. Commentiga qoraayo membershipka taabsada. Meesha membershipka ah fartiina guduud ha noqoto, isu bedesho. Meesha ay ku qoran tahay 1.5 million agtiisa waxaa ku qoran love. Lovekaas taabsada. Markaad lovekaas taabataan, waxaad gelaysaan leebalo fiican oo commentileyda spam noqon maysaan. Marka qofka caadiga ee halkaas kora taabo oo loveka ay ku qoran tahay, loveka la diraa.
Kan iyo dadkan hadda meesha ku jira
WhatsAppkaaga fiiri, WhatsAppkaaga.
Aniga sameeyaba ugu dhaaranayaa gabadhaas farjigeedii iyo farjigayga inaysan isgaarin.
Toysay caraali igu soo bedel walahi ani waaba wareeray caraali igu soo bedel.
Okay, Dairow, kiiskan waa la baaraya. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, kiiskan kiis weyn weeye, waa la baarayaa. Hay-adaha dimi baarista iyo kuwa xuquuqul insaanka yaa la degdegin, wiilkaasna yaan lagu xadgudbin, hooyadan Soomaaliyeedna yaan lagu xadgudbin. Sow Daahir Cali soo sheegay weeye, hala maaragtay ii sheeg, hala caawiyo 30kiinaas kun. Qof kasta wuxuu u geysan karo hooyadaas maskiinta ah, waa iyada laftirkeed daruufo gaar ah iska haysta. Ilaahay maaragtay waxba uma weynin, laakiin itixaan weeye. Baahida iyo fakriga iyo xanuunka waa laysku itixaamaa. Marka ilma adeerayaalow, idinka laftirkiinu waxaa ku tari kartaan Ilaahay dartii ha loogu taro. 30 qofoodaa tihiin, 30,000 oo qofood wax sahlan maaha. Wixii aad ka qayb qaadan kartaan.
Aan ka qayb qaadano, anigana isoo follow gareeya. Dhammaantiin waa idin salaamiyaa. Hadalka dhan waxa weeye ha la iska yareeyo, caawinta maamada aan u dhaqaaqno. Hadalku hadalba waa gam. Haddii qof walba maanta la yidhahdo su'aal ha weydiiyo, su'aal intaa laga weydiiyo ma dhammaanaysaan su'aalahan, Dairow.
Cabdullaahi ku raacsanaa ani. Cabdullaahi ku raacsanaa.
Waayahay, Bismillahi raxmaan raxiim. Maamada, qof kastoo wixii aad ku taageerayso ku taageer.
Daahir, looyarkii maamada ahay ma hadla hal mar.
May, hadal waa dhamaaday, hadal waa dhamaaday, hadal waa
May, maamada hal mar, dadka ummadda Soomaaliyeed baan la hadlaya, Daahiro.
Aamusa. Aamusa.
Maamada la hadlaya.
Hay hay.
Horta salaamu calaykum waraxmatullah. Maama Fatuush, maama Farxiyo, sug maama Farxiyo,
Yaa soo qabsanay? Sheeg.
Yaaye.
Yaan kusoo qabtaa?
Ani deji, waa baxay ani.
Yaan kusoo qabtaa? Sheeg.
Ayaan Xasan Qaasin hala ii soo
Waa kaas, ha loo soo qabtaa ayaa Xasan Qaasim, waa kaas.
Okay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo na daawanaysa 30,000-ka ah. Maamadan waa maamo Soomaaliyeed, waa maamo Daahir siduu inii sheegay ninkeedii si xaq daraa loogu gubay magaalada Xamar weeye. Maantana iyadii baa lasii dulmiyey oo dulmi tirsanaysa. Ummadda Soomaaliyeed, siiba gabdhaha Soomaaliyeed, isma taageertaan markay xaaladu ini haystaan. War boodyo boodyo raggu waxay iskugu maamaamaan boodyo rageed maalinba mid bay qaawan tahay, way iscaawiyaan. Laakiin maamadaas Soomaaliyeed hala taageero, garab hala siiyo. Waxa ay intaas u martay iyadoo raadinaysa waxa ilmaheeda siisa weeye. Qof baahana
Ubax soo dir. Ayaa Xasan Qaasim, ubax soo dirso. Ayaa Xasan, ubax soo dirso.
Haa, maamada hala taageero, maamada hala taageero.
ubax soo dirso.
Wax walba bil Ramadaan baa lagu jiraa, sadaqa inay tahay, maamada ha lagu dhufto.
Aya, bismillahi raxmaan raxiim.
Anigana isoo follow gareey.
Hala fasaxo, hala fasaxo, hala fasaxo. Qof kastoo waxa u diri karta u dir. Qof kastoo waxa maamada u diri karta u dir. Qof kastoo maamada waxa siin karta sii. Qof kastoo maamada waxa u diri karto, wax kasta baahi ay gelisay gabadhaasi, waxaad siin kartaa siiya. Caaw bil Ramadaan weeye, 29,000 oo qof la daawanayso.
Dairow, challenge haddaan gelina ka war?
Waa okay.
Haye, qaadahe, 100-ka ugu horreeya qaado.
Okay, waxaan qaadanayaa 100,000 ugu horeysa.
Haa, 100-ka.
Anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya.
100-ka ugu horreeya qaado.
Waaya, bismillahi
Isoo follow gareeya asxaabay, isoo follow gareeya 30-kiina
Waxaan ka codsanayaa 100,000 ee ugu horreeya inaad iga dirtaan. 100,000 ee ugu horreeya inaad buuxisaan. Iga buuxiya 100,000. 100-ka iga buuxiya. 100-ka ha layga fasaxo tiimkayga maxkamadda. 100-ka iga fasaxa tiim sadaqo, 100-ka iga fasaxa. Ayaa Xasan Qaasun, ubax soo dirso haddaa joogto. Socda wa shamsi qaada, waa laba libaaxa iga dhigtaan. Socda iyo dhowr diyaaradood. Axmedow, fiir qofay soo saarayaan. War ayaan Xasan Qaasuna meesha iskala booskan.
Aawa ayaa Xasan Qaasin, walaashay aawa.
Halkan ayaa Xasan Qaasuna iskala booska u baneeyey.
Daahiro, hal mar kelmad baa maamada siisa ummadda Soomaaliyeed ay kula hadlayso.
Maya, maya, 100,000 ha layga buuxiyo, 100-ka ha layga buuxiyo. Wadaar Calisoo ila hadlaya, 100-ka ha layga buuxiyo. Haye, yaa ii bilaabaya? Yaa ii bilaabaya? Socda, yaa ii bilaabaya? Huu ana tiyaa loof sida, tiyaa loof sida. Okay, hadday 100-ka iga buuxsamay aniga. Allahu akbar, 29,000. Allahu akbar, 29,000. Yaa waa qofka saas yeelaya? Dalmar laandheer, Dalmar libaax.
Waxaad moodaa odaygii Daahir Cali Soobaa inuu GB noqday.
Allahu akbar, Allahu akbar, 30,000, 30,000, Allahu akbar.
Waqti, waqti.
Yaa.
Waqti waxay qabanaysiin ani 100,000 10 daqiiqa qabanaysiin, 10 minute, 10 minute, 17 soo dhigaa ka horaan buuxinaa weliba. 10 minute, 10 minute. Socda. Allahu akbar, tiimkayga. Allahu akbar, leyrta, leyrta isii. Allahu akbar, ku jecliya leyrta isiiyey. Allahu akbar, Fardowso, Fardowso, tiimkayga waa soo kaceen. Allahu akbar, yaa waa qofkaas? Siman, Siman in the house. Allahu akbar, sii daaya, sii daaya. Allahu akbar, sii daaya. Waxaa ma harin, waxaa ma harin, waxaa ma harin, waxaa ma harin. Daqiiqaday kooban ka kooban, 10 daqiiqadna hay gaarsiinna. Daqiiqada kooban iga buuxiyo challenge-ga. 47,000, 47,000, 47,000.
Okay.
Daqiiqada.
Dairow, kontonka ku celiyaa, kontonkaan buuxinaa, taleefonkaa iga dabdhici rabo because hadhow waxaan diidayaa sadaqadii ka cararay in la dhehe. Kontonkaan buuxinaya aniga, okay.
Intee buuxinaysaa?
Daahir Calis, kontonkaanaan buuxinaya.
52 wataa.
Ukaadi maya, ukaadi Daahiro, kontagaa buuxinaya because telefoon ma hayo, waqti ma hayo, telefonkaa iga dhex raba.
Tiimkayga wixii gabti ii diraa ii joojiya, asaga ha buuxiyo.
Ah, okay, bismillaahi raxmaan raxiim. Nabiga ha lagu saliyo in Ilaahay soon gala dagaalka walaalayaal, gala. Wax yaraa ka dhiman 100-kii iga buuxiya, buuxiya, buuxiya. Waa idinkoo isyeelyeelinaha buuxsha wa shamsi qaada kunkunka qolax qolaxa. Fiiri inaad diyaarad dirda ma ahanba, diyaarad xataa looma ba qolax qolaxa kunkunka dira. Haa, waxaa la yidhi bulac iskaashaday waa jiidi maxaa leeyahay, quraasho iskaashata bulac waa jiidi kartaa. Socda, waa kaasaa, socda, qolax qolaxa wada, wada qolax qolaxa waa shamsi ku qaada. Socda, socda, ku dhufta maamada, ku socda, ku socda. Waa kaa laandheer, laandheerka 60-kii hal kunaa iga dhiman. Socda, 40 kunaaba noo dhiman, wax weyn nooma dhinna. Shuuto, thank you very much. Socda, Xamda, thank you. Socda, diyaaradaha iga dirdira, iga dirdira, ilmaha yaryaal dirdira, in Ilaahay wixiin idiin barakeeyo. Ku socda, ku socda, kheyr Allah idin siiye. Ku socda. Wa shamsi qaada, qola qolaxa. 25 yaa soo diray. Allah Xakiim, thank you very very much. Xakiim, thank you, thank you. Socda, thank you very much Xakiim. Wada wax yaraa iga dhiman, 70-kii 5 kunaa iga dhiman, 5 kunaa iga dhiman. Socda, waa kaa, waa dhaqaaqday, waddadii caddeed bay cagta saartay. Socda, socda, waa kaas ah, waa wadnaa. Socda, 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 maamada la taabsado. Socda, socda, 70-kii 2 kunaa ka dhimana. Socda, qoloqoloxyada waddada qolox qoloxay ku weeshaday. Socda, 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 socda. Ajar baa ka helaysaan maamadaas maskiinta ah. Socda, socda, kun socda, 70-kii socda. Al caawiyaa laa dheeraha libaax ku dhufta maamadaas. Socda, socda, wax yaraa ka dhiman. Socda, hadde dadka wax ma u gadmila. Socda, hal libaax baa ka haray 100-kii kun, hal libaax baa ka haray. Wakaa boqoradda, Allahu akbar, boqoradda laandheer, laandheer dhal, boqoradda Shibis, boqoradda Shibisa. In adeer diyaarad kala dir, in adeertay dir, anaa kugu xukumay, boqorkii baa kugu xukumay, dir diyaarad kale. Socda, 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 sadaqada hala baxsho. Socda, wax yaraa ka haray.
Sheegayaa habeertay waxu sheegay haba aniga ha igu dhufsanina, maamada ku dhufta haba
Socda, socda, socda. Maamadii aa koombaag dhigatay, iimaanka Allah kaa qaada. Oslow mashiidkiyaa kaa bata.
Habaryaray abgal baba aniga wax ugu daraya may wax ku dira maamada.
Socda. Socda. Socda, hala taabsado, taabta maamada, taabta.
Ama maamadii combo ag dhigtay maamadii.
Taabta, taabta.
Cabdullahi sii qaataan.
Wax yaraa maya, ii kaadi, wax yaraa ii dhimana intuu iga damaya baalku. Socda, waa kaa, waa dhaqaaqday. Xamdi laandheer, laandheer dhalay. Wax yaraa iga haray, wax yaraa iga haray. Socda. Asma, thank you very much. Hal kunaa iga haray, 80-kii kunaa iga haray, kunaa ka haray. Yes, yaa weeye? Allahu akbar, qof ah amatullah. Waka mid kale, yaa weeye? Laa dheer, laa dheer dhalay. Yes, Allah Ilaahay hayda barakeeyo. Wax yaraa iga haray, wax yar haye. Laba diyaaradood ay hartay, laba diyaaradood ay hartay. Isoo gareeya laba diyaaradood. Yes, isoo gareeya malabo. Allahu akbar, thank you inaadeer, thank you. Hal diyaarad baa hartay. Haya, Daahir Cali Sow soo dareemay xaggee murusa.
Ka fogow marka, Ka fogow Cabdullaahi marka,
Iisug marka, iisug laba kelmada.
Way ii kaadi, Daarood baan jiidayaa.
Allah, Daahir haya.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Wadamsi baa la qaaday. Inaa lillahi wa inaa waa ma adiga waa daar, yaa lagula daaraya, yaa lagula daaraya.
Cabdullahi, ka fogow.
Cabdullahi, ka fogo Daahirow aniga.
Daahir.
Aniga.